Waan kala horraysiinayaa barnaamijka. Waxaan halkan marka koowaad aan ku bilaabaya Muuse Biixi, anigoo ka hadli doona khiyaanada nagu dhacday ee qaranka ku dhacday. Muusow, iyadoo aanu ku dhalannay sideed nolol u doonna, annagoo ku dhalannay gumuc iyo rasaas, annagoo ku weynay waalidiintayu, annagoo ku weynay dadkayagii, annagoo ku weynay dalkayagii, miyay kula fududaatay? Miyay kula qiimo yaraatay? Maahankaagii baa kursi noqday? Ma naftaada been kuu sheegtay? Muusow, uma malaynaya inaad reer Somaliland wax yeelaysid, uma malaynayo inaad ummadda reer Somaliland wax yeelayso, laakiin waxaad dhibaataynaysaa ummad Soomaaliyeed. Waxa aad dhabar jabinaysaa ummad Soomaaliyeed. Waxa aad khiyaamaysaa ummad Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed oo dhammaantood isbeddel u baahan. Muusow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd maanta waxay kuugu yeedheen waa 40 milyan. Waxa aad dalkaaga dhaafsiisanaysaa waa 40 milyan. Waxa aad sidoo kale maanta dhabarka ka jabinaysaa ummadda reer Jabuuti ee doonaysa inay rajiimka iska dulqaato. Waxa aad kaloo maanta dhabarka ka jabinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee nabar iyo naxdin doonaysa inay iska qaado. Maad garanin dalkaaga, maad garanin dadkaaga. Ma waxaad ilowday xanuunkii? Ma waxaad ilowday cadaawaddii? Ma waxaad ilowday diyaaraddii aad maalin walba noo sawiraysay aad nalahayd waa tina lagu dilay? Ma waxaad ilowday inaad 45 daqiiqo 80 milyanna dhaafsatay, Muusow? Ma waxaad maantana la ilowday in dalkaagu uu ku sugan yahay xaaladdii ugu adkay? Muusow, yaad la hadlaysaa? Waayo ciddaad la hadlaysaa? Ma Ismaaciil Cumar iyo dadka reer Jabuuti baad dhabar jebinaysaa? Ma Farmaajo ayaad waddo u samaynaysaa uu mar dambe uu kugu sii cunoqabateeyo oo uu kugu sii caayo oo uu kugu sii eryado, oo aad arkaysid maanta mayd maxaa u dambeeya baa la yidhi kaa la sii sido? Maanta ayaa magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay istiikara xalayto 4tii habeennimo magaalada lagu dhejiyey, oo Mahdi Maxamuud Guuleed iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajaha. Adduunkan aad leedahay maanta Maraykan baa isugu kaayo yeedhay, annagaa Yurub ku noolo tareenadii baa naloo diiday inaanu fuullo, diyaaradii baa naga kala xidhan, adduunkoo dhan baa bandow ku jira. Caqliga Muuse maanta aad leedahay waxaa la yidhi Maraykan baa yidhi oo aan isuma dhaqaaqaynin Jabuuti isugu kaalaya, maa tidhaahdi waxaan soo qaatay 4 sano madaxweyne ah iyo 4 sano caasimadda Soomaaliya Hargeysa inay noqota? Sidaa tidhaahdi waa sidaa wey. Ma wax kale u sii socota? Muuse, Muusow, horaan kuugu sheegay anugu maalintaad Itoobiya tagtay baan sheegay, reer Somalilandna waan u sheegay. Waxaan ku uri reer Somaliland oo ogaada, Muuse Bixi caasimad iyo ra'iisal wasaare ayuu idin dhaafsanaya. Arrintaa markii aan sheegay, Muuse Farmaajoay wada hadleen. Farmaajo nin kursiga ka degaya maaha. Muuse iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen in Farmaajona ra'iisal wasaare noqdo, Muusena madaxweyne noqdo.
Caasimadda ummadda Soomaaliyeedna Hargeysa laga dhigo. Laakiin marka meesha yaalla, dastuurka Somaliland wuxuu qoraya inaa qof Somaliland u dhashay aanu wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya qayb ka noqon karin. Ninka hogaaminaya waa Mahdi Maxamuud Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Miyaanay labaduba Somaliland ahayn? Wasiirka warfaafinta ku jira isaguna miyaanu Somalilander ahayn? Muuse waxaanu ummadda u sheegayaa waa maxay? Reer Somalilandow, maxaa idinku dhacay? Maxay tahay dadnimo xumadani? Maxay tahay damiir xumadani? Shalay buu Cigaal hog idinku riday. Shalay buu Cigaal ra'iisal wasaare idin dhaafsaday. War maantana maxaa laydin dhaafsanaya? Maxaa laydin dhaafsanaya? War maantana ma 4 sano iyo 4 sano? Ilaa waa ognahayo Muqdisho kollaba nin Mareexaana ama nin Daarooda qabsanaye. War maxaa laydin dhaafsanaya? War waa maxay sidani dee? Xisbiyadii iminka Waddani, xisbiga Waddani markiisii horeba waa ogeyn inuu Soomaali weyn doonayo. Caddaan bay ahayd, shakina inagama saarnayn. Markiisii horena Soomaali weyn buu ahaa. Laakiin ninka meeshan cid waaye, garab waaye, waa Faysal Cali Waraabe. Waryaada reer Somalilandow, war arrintana waa idinku ceeb. War meel walba ayay dowladda Farmaajo idinkala dagaalantay. 3 sano iyo 6, 7 bilood bay jirta dowladda Farmaajo. 4 bilood baa u hadhay, 5 bilood baa u hadhay. Wadahadalka maanta la bilaabayo, 3 sano iyo 8 bilood kabacdi la bilaabayo, ee maanta lagu leeyahay wadahadal baa la wadagelaya, waa mid noocma? Maxay tahay? Shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadlayay, dekedda Berberu hayste, Imaaraad buu hayste oo u dacweynayay. War daraad baad arkayseen Buuhoodle wuxuu ka samaynaya faragelintahay. War maantaad arkaysaan oo Laascaanood uu faragelinta ka wado, oo maanta Laascaanood lagu gubay stiikaradii nabar iyo naxdin. War dhibaatadan soconaysa, wada hadal baynu wada hadlaynaa. Maxaa lagu wada hadlaya? Yaa la wada hadlaya? Calashaan waxaa Muuse ogolaaday Farmaajo inuu yidhahdo Somaliland baan la hadlay, oo deetana nimankan Hawiye mucaaradka ana uu yidhahdo Farmaajo waxa weeyaan waan ka tala baxay. Ila dowladdu waa federaal, looma yeedhin labada aqal ee Soomaaliya, uu aqalkii sare ee baarlamaankii. Arrintii Cabdi Xaashi uu yidhi waxaan saarayaa guddi, oo Farmaajona ay isku dileen yah, oo uu Farmaajona yidhi Cabdi Xaashi waxaanad wadda jooji, oo isagii ra'iisal wasaarihiisa dhuunta isugu jiraan, oo ra'iisal wasaarihii lagu yidhi adiga ayay reer Somaliland kula hadli karayaan, haddii cid ay la hadli karayaan, cid kale lama hadlayaan. Miyaanu wada hadalku ahayn kii la isugu yeedhi jiray ee waxa weeye madaxweynu baarlamaanka u diri jiray, ee waxa laga wada hadlaya la sheegi jiray, ee ajandaa la sheegi jiray, ee la odhan jiray saasaa loo wada hadlaya, maanta guddidaasaa kulmaysa, ee intaan madaxweyneyaashu isu imanin guddi la isu diri jiray, ee guddidu dabadeetana ay lafaguri jirtay oo ay meel wax isla dhigi jireen, oo kabacdina madaxweyneyaashu isu teg, miyaanu kii ahayn? Anigu garan maayo madaxweynaha keligii diyaaradda fuulaya ee cararaya, madaxweynahan keligii 45 daqiiqo dalka ku iibinaya. Ma dagaal sokeeyu Muuse dalka la doonaya? Ma dhibaato uu maanta Somaliland Muuse geliyaabuu doonaya? Aafada soo socota ee Muuse aanu xakamayn karaynin muxuu Muuse ku falay? Waa su'aal. Carruurta jalay aabbayaashood laysay Muusow ee aad tollaayay ku laysay ayaa maanta wada taagan. War ninkuu yidhi sinaan mayno, sidaad adigu aad u tiri waynu simanna? Yaa sidee u dhacday? Ma Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idinku yidhi maadaama adduunyadii layga dacweeyey oo ummaddani haysataana ay reer Somaliland iyo reer Soomaaliya yihiin oo dowladdaydii la ridayo, aan idinka idinku mashquuliyo?
Ma sidaasa dalka noqday? Waa midda labaad, Hargeysa ayaa Soomaaliya caasimad looga dhigaya oo mataasaynu 30 sano u sugayna. Marka maxaynu beri hore Soomaaliya u aadi weyne? Ma waxaa dhici doonta markaa xasuuq Isaaq baa imanaya soo maha? Cigaal baa wax laga tabanayey hore, inuu ummaddan dhibaatada u geystay baa laga tabanayey, inuu dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ummaddii dhaafsaday iyo calanka iyagii baa la tabanayey. Marka halkaa ma iman karaya isku dhac Isaaq dhexdiisa oo dhibaato aad u badan keena? Ma dhici kartaa in Isaaq markaa loo dagaalamo oo dhibaato xooggan inagu timaado? Soo iman mayso. Ilaa anigu nin Habar Jeclaa baana aqbali maayo waxaan socda, waayo midhkaynu ku wada soconnay waxa weeye inaynu ictiraaf helno. Waxaynu ku wada soconnay in taladu dhexdeenna taallo. Waxaynu ku wada soconnay inaynu dalkeenna wada difaacanno. Markaad aniga eerboodadii iga xidhay ee waxa weeye meel walba igu tiri adaa isdilaya, ee aad igu tiri adiga cawaana, ee aad adigu igu tiri anigaa wax walba haysta, oo aad markaan madaxweyne noqdo aad caydo, dee intaasoo dhan anoo kaaga dulqaatay, maantana meen kaaga dulqaadanaya dalka dhan aan iibiyo kaaga dulqaadanaya? Muusow, Muusow, ma idinla tahay intaasi ay caqligal tahay oo ay meesha imanayso? Waa maya. Maanta Farmaajo wuu guulaystay, wuu guulaystay, wuu guulaystay. Maamul goboleed buu inaga dhigay, maamul goboleed buu inaga dhigay. Ama diida ama yeela, maamul goboleed buu inaga dhigay. Waynu ognahay maanta Farmaajo iyo maamul goboleedadii uu xukumayey halka ay kala joogaan. Runtii Somaliland way u dhammaatay, way u dhammaatay. Somaliland way u dhammaatay. Somaliland tii quruxda badnayd way u dhammaatay. Somaliland tii dadku jeclaa way u dhammaatay. Somaliland tii la wada lahaa way u dhammaatay. Somaliland waan idiin sheegay, saddexdaa nin waan idiin sheegay, waa Nabruud iyo Abujahal iyo Fircoon baan idinku uri. Nabruud waa Ismaaciil Cumar Geelle, Abujahal waa Muuse Biixi, Fircoonna waa Farmaajaan idinku uri. Horaan idinku sheegay. Maanta wax kale kama calool xumi, waxaan ka calool xumahay dalkaygii burburay iyo boqolaalka kun ee qof ee iga dhintay ayaan ka calool xumahay, iyo abaalkoodii maanta wuxuu noqday wax laga xumaado oo laga murugoodo oo laga qalbi jabo oo runtii damiirku uu diidayo weeye wax maanta dhacaya. Cid kalena may samayn, Muuse Biixi baa sameeyey. Maanta may ahayn Muuse ninkii maanta Farmaajo la hadli lahaa, mu ahayn. Walaa beel caalam walaa adduunyadu hadday isu timaaddo, ninkii maanta Farmaajo la hadli lahaa maaha Muuse, muusan ahayn. Ninka maanta ku dagaalamaya dislike ina yaro Soomaaliyeed oo hees soo qaaday, ninka maanta isaga iyo tolkiiba geed dheer iyo geed gaaban u fulan cayda inantaa, maanta kii la fadhiisan lahaa muu ahayn Muuse. Muuse kii maanta halkaa ummaddiisa geyn lahaa maaha. Waa lagu khasaaray Muuse, waa lagu khasaaray. Inta qof bila'aadana lagu khasaara ayaa Somaliland way khasaartay. Tacabkii, dhiiggii iyo umaladooxi khasaaru ku dambeeyey Somaliland. Maanta maalin ay ka xun tahay oo ay ka murugo badan tahay ma jirto. Maanta wiilkii ku dhashay geerida aabbihii ayaa maanta dhowr iyo 30 jira. Muuse maanta wuxuu ugu abaalguday ninkii shalayta lahaa meel walba waan ka xidhay inuu maanta lacag dhaafsiisto Muuse. Taasuu maanta Muuse ugu abaalguday. Waxa uu Muuse Somaliland ugu abaalguday inuu maanta ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay burburinta Somaliland inuu Muuse afarta habeennimo diyaaradu raaco. Muuse wuxuu maanta abaal uga dhigay Somaliland inuu iyada hubka isugu dhiibo. Muuse maanta wuxuu dhexdiisa ka arkay oo uu sameeyey tii abid ugu xumayd ee bini'aadan sameeyo: talo la'aan, aqoon la'aan, garasho la'aan, han la'aan iyo wax kasii xun buu Muuse maanta ku tallaabsaday. Muuse maanta waxaa ku filan oo keliya Madaxweyne Farmaajo markuu la kulmo yidhaha waa la kulmo, wadahadal baa noo furmay. War ninka afarta bilood u hadhay ee meel walba aad og tahay wuxuu kugu sameeyey, ee Gini markaad tagta cilaaqaadka kuu jaray, ee Imaaraadka oo dekad kuu dhisaya aawadaa u eriyey, oo waxa weeye Etoobiya aad ogtahay inuu kugu diray, oo dowladdii Somaliland dhulka geliyey, oo aad og tahay maanta Buuhoodle wuxuu keenay, oo aad og tahay maanta Laascaanood wuxuu ka wado, oo aad iska celin lahayd inaad taas samayso may ahayn, may ahayn taa inaad samayso. Taasi way dhammaatay. Waxaan ka xumahay carruurta reer Somaliland ee dhallinyarada 30 jirka ah ee naf iyo maal iyo tacab waxay lahaayeen dalka geliyey, ee maanta halkaa la dhigay, ee maanta Muuse halkaa dhigay, ee maanta Muuse dhibaatada u geystay ayaa ka xumay. Laakiin waxa weeye Somaliland isbadbaadiya, isbadbaadiya, dowlad ku meel gaadha ku dhawaaqa, ku dhawaaqa, dowlad ku meel gaadha deg dega ku dhawaaqa. Dastuurkaa idin siinaya. Khiyaano qaran buu madaxweynuhu ku kacay, dastuurka ayaa qabanaya. Ku dhawaaqa dowlad federaal ku meel gaadha, ku dhawaaqa, waar ku dhawaaqa dowlad ku meel gaadho deg dega ku dhawaaqa. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay ku dhawaaq inaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku dhawaaq, waar ku dhawaaq, waa badbaadadii qaranka. Ku dhawaaq, ku dhawaaq. Ninkani diid wanaag, ninkani wanaag diid, ninkani dalkii iibi, ninkani 80 milyan buu siistay 45 daqiiqo Somaliland, maantana 25 milyan buu siistay. War Somaliland hala badbaadiyo. Ummadda reer Somaliland ay dhegaysanaysa isu soo baxa. Airportka berri waa inaanu Muuse ka dhoofin. Airportka Muuse caawa inuu guda mooyaane berri waa inaanu Hargeysa Muuse ka bixin. Sharaftiinnaa ku jirta, karaamadiinnaa ku jirta, mustaqbalkiinnaa ceel lagu ridayaa, mustaqbalkiinnaa ku jira. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, imaqla, weliba dadka caasimadda deganow, War imaqla, war aabbayaashiin, war halgankiinnii, war dadnimadiinnii, war ma mar labaad baad kufsi u socotaan? War ma mar labaad baad quriyo qurunku dhalay u socotaan? War ma mar labaad baad xun iyo xunku dhalay u socotaan? War ma mar labaad baad Isaaq magayo u socotaan? War ma mar labaad baa hablihiinoo laydinku hor kufsada aad u socotaan? Waryaadha ninkaa inaga qabta. Waryaadha ha laysu soo baxo. Waar isma diyaarad buu raacayaa ee coronavirus ma jira, isu soo baxa. Waar ha laysu soo baxo. Waar caawa magaalada Hargeysa yaan laga seexan. Waryaadhe, waryaadhehe, waar dadkow, waar imaqla, waar imaqla. Somaliland ceel bay ku dhacday ee badbaadiye. Maanta waa badbaadadii ugu dambaysay. War airportka ha la xidho, airportka ha la xidho. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo wuu inaga guulaystay. Hadduu Muuse diyaarad raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo wuu inaga guulaystay. Ilaahay baan ku dhaartay, ciidanka Itoobiya inoo xigaya Farmaajo. Ilaah baa igu og kulankaa maanta laysugu imanayo. Hadduu Muuse tago, Ilaah baa igu og, ciidanka Itoobiya inoo xigaya. Ilaah baa igu og, waanigaa idin dhaartay. Iyo dagaal sokeeye iyo qax iyo dhiig baa inoo xigaya. War aan isbadbaadino, war aan isbadbaadino. War maanta Muuse waa inaynaan u oggolaanin dalka inuu ka dhoofo. War waa inaynaan oggolaanin. War mandate uma haysta tan. Tani ti mandate-ka uu haystay Muuse maaha. Somaliland marnaba lama hadlayso dad Somaliland u dhashay oo Soomaaliya ka socda. War waxa weeye Muuse waa inaan loo oggolaanin maanta inuu dalka ka dhoofo. Reer Somalilandow, hadalkaygaa ha dhayalsanina. War hadalkaygaa ha dhayalsanina. War hadalkaygaasi hadal yasiran maaha, horaan idinku sheegay. Waa dhibaatadeennii, cid kalena waxba noqon mayso. Jabuuti waa guusheeda. Oo hadday arrintaasi dhacda, Ismaaciil Cumar baylod Fa'aad wuu dilaya. Waa shuruud la'aan, waana intuu doonayo Ismaaciil Cumar inuu ninka Fu'aad la yidhaahdo dilo. Arrintaasaa kow ka ah. Inuu Farmaajona ka guulaysto nimanka mucaaradka ah, arrintaasaa laba ka ah. In Muuse Biixina dhulka lala gooyo oo ciidan Etoobiyaanina inala wareego, ilaa Abiy Axmed baa imanaya, ilaa Abiy Axmed baa imanaya oo martida ku jira. Abiy Axmed wuxuu ahaa ninkii shalay markuu wada hadalsiiye Farmaajo iyo Muuse Biixi big yidhi ee Imaaraadka tegey, ee yidhi waxaan heshiisiyey Somaliland iyo Soomaaliya, ee big yidhi, ee meel walba maray, ee Sacuudiga tegey. Abiy Axmed iyo Farmaajo markay lahaayeen Hargeysaanu tegaynaa, heshiis uu Muuse bixiyey bay ahayd. Muuse oggolaaday inay labadooduba Hargeysa yimaadaan, laakiin markii aanu shacabka kicinnay ee ummaddu kacday ee shacabku kacay ayuu Muuse cabsaday. Markaa Muuse iyo Abiy ayaa arrintan dib u dhigay. Ismaaciil Cumar oo iminka Jabuuti aad aragtaan mudaharaadada ka socda oo aan marti gelin karin maanta laba dowladood is haya, ma marti gelin karto Jabuuti. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, ma marti gelin karto Jabuuti, waayo iyadaa maanta shacabkeedii laynaysa, iyadaa ummaddeedii xasuuqaysa, iyadaa bayloodadeedii xidhxidhay. Soo maydaan garanin? Maanta marka adduunkuna uu kala xidhay, madaxdii caalamkaad aragtaan oo kombyuutar ku wada hadlaya oo aan isu tegaynin oo aan isi salaamaynin oo xanuunkii baa weli alaankaa taagan. Laakiin tani waa masiirka Geelle Iyo masiirka Farmaajo iyo sadqaynta Somaliland wey. Dadka reer Somaliland ee leh Muuse Bixi waa mujaahid leho oo dalka uga biqi mayno, war markii labaad buu dalka god ku riday. Markii labaad buu dalka Muuse god ku riday. War Muuse waxba uma reebin reer Somaliland. Ilaah baa ina dilaya. Muuse Somaliland waxba uma reebin, laakiin maanta aan isbadbaadino. Dhallinyaray, dalka idinkaa leh. Dhallinyaray, isu soo baxa. Dhallinyaray, isu soo baxa. Dhallinyaray, magacii aabbihiin geeriyooday xasuusta. Dhallinyaray, caawa waxa la sadqaynayaa waa sharaftiinnii. Waxa la sadqaynayaa calankii dhiigga aad u daadiseen ee waalidiintiin dhiigga u daadiyeen. Waxa la sadqaynayaa mar dambe oo hablihiinna la kufsado. Waxa la sadqaynayaa noloshii ummadda reer Somaliland. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Soomaaliya inaynu la hadalnaa waa mamnuuc ilaa iyo Soomaaliya ay ku noqoto Soomaaliyadii ay ahayd. War ma maamul goboleedaynu inagu nahay? Ma Puntland baynu nahay? Ma Galmudug baynu nahay? Soomaaliya iyadaaban ishaysanba, iyadaan ishaysan. Telefoonka aan idiin furo, WhatsAppka waad soo garaaci kartaan oo fikraddiina waad ka dhiiban kartaan. Waan idiin furayaa. Arrintaas waa mahlako. Muuse wuu ina khiyaamay, qarankii wuu khiyaamay, Somaliland wuu khiyaamay, ummaddii reer Jabuuti wuu dhabar jabinayaa. Arrintaana Khadra Maxamuud Xayd baa ka shaqaystay. Muuse arrintiisu waa qabiil, waa arrin aad u fool xun. Arrintaa ummadda reer Jabuutina dhibaato weyn bay ku tahay, ummadda reer Soomaaliyana dhibaato weyn bay ku tahay. Ummadda reer Soomaaliyana inay rajiimka iska dulqaaday doonaysa, laakiin cidda dhibaatada ugu badan ay gaadhay waa innaga, waa innaga weeyaan. Waayo innaga Farmaajo naf iyo maal wuxuu haystay wuu inoo adeegsaday. Soo maydaan garanin? Yani ma garanayo 4 sannadood oo madaxweyne ah iyo 4 sano caasimadda Hargeysa madaxweyne noqoto, maxaa ku xiga marka? Ilaa Cigaalba isagoo ra'iisal wasaaraha baa nin Daaroodiina qabsaday, soo may ahayn? Shax laga shaqeeyey ba Cigaalla waa tii jeelka lagu riday, maantana waa ti un. Ma wax kalaa? War ma wax kalaa yaalla? Soo ti un maaha. War nimanka maanta Siyaad Barru ahaa ninkii shalayto Saado Cali ow hayste lahaa dhilada, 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 ee markii dambena xaal bixiyey. Maanta gabadhay qabeen ee ubadka u dhashay ayaad aragtaa waxay ku dhigayaan saqiirow kabiir. Haddaba waa carruurtii dhashay, waa carruur Mareexaana. Ninka qaba waa nin Mareexaana, waa Daarood. Haddana dhilada ee waxay isku karaysaa Kenya. Waa dadka saawcaya, waa iyaga. War ma kuwaasa naf ka sugaysaa? Ilaahay ha naxariisto. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam waraxma. Amiirka ii waran.
Waa fiicanahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaahay, waa ku dhawaahay. Barnaamijka aad baan ugu dhawaahay saaxib, maasha Allah.
Sidaad u aragtaa arrinta Muuse Bixi uu ku kacay maanta?
Niyo waxaan u arkaa mar kastaanba in ummadda Soomaaliyeed isku soo dhawaato. Niyo anigu waan aaminsanahay. Dee kolley waxaa waaye wixii laga wada hadli ee barnaamijka, haddii Somaliland ay leedahay waan go-aynaa iyo haddii kaleeto ay leedahay Soomaaliya in la heshiinaynaaba, kolley wada hadalka Soomaalida yacni ma xumaniyo.
Dowladda Soomaaliya waxaa jirtaa 3 sano iyo 8 bilood. Intaasoo dhanna waad ogtay dhibaatada uu Somaliland mariyey. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkiisa arrimaha dibadda oo DP World daba taagan oo le sidee magaalada Berbera ay uga dhisataa oo dacwad baanu ku wadaa. Wadahadalka maanta 4 5 bilood iyadoo Farmaajo hadhay la keenay muxuu yahay? Intaasoo dhan ba la keeni waayey. Walaalnimada se imika la doonaya maxay tahay?
Niyo, wadahadalka 5-taa bilood kolley kuma gabagaboobi kara iyo wax u dhow, laakiin bilow waaye, bilow waaye. Dhammaadkiisana waxaan u malayn inuu dhadhaweyn. Marka kolley bilowga ma xuma adiga.
Bilow maaha, bilow maaha, bilow maaha. 2011-kii ayuu bilowday wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu dhammaaday oo la xidhay oo mudaharaad cad ummadda reer Somaliland ku joojisay 2015-kii bishii saddexaad 2-deedii. Marka intaasoo dhanna wuu xidhnaa ilaa 15-kii. 2 sano kabacdina Farmaajo ayaa la doortay 17-kii, ilaa iyo maantana waxa weeye waa xidhan yahay. Marka arrinta maanta aad leedahay in laysu soo dhawaado, la wada hadlo, waa mid nooceeya marka adigu ee intaasoo dhan ba la arki waayey?
Aniga waxaan leeyahay Somaliland xataa haddii ay rabto inay go'do oo wadan madax bannaan noqoto, wuxuu wax kaga xiran yahay Soomaaliya waaye. Soomaaliya la-aanteed wadan ahaantii ma noqon karto, mana go'i karto. Marka waxaan leeyahay haddii xataa ay go'ayaan, inay Soomaaliya ay ka heshiiyaan, yacni si wada hadal ahoo go'itaana ay ula heshiiyaan ma ogiye, inay keligood cidla iska taagnayaan 30 sano iyo macnaha u suurtageli lahayd. Marka macquulna ma ahaniyo runta haddii laga hadlo.
Okay, 30-kaa sannadood ee dowladihii Soomaaliya kasoo talin jiray, dowlad Somaliland dhibaato u geysatay ma jirto, ama faragelin ku samaysay, ama madaxweyne Soomaaliya loo doortay oo xuduudaha Somaliland iyo arlada Somaliland iyo dadka reer Somaliland soo farageliyay ma jiro. Ninkii koowaad oo farageliyay wuxuu ahaa ninka maanta Farmaajo la yidhahdo, oo dhacdadii ugu dambeysay ay ahayd dhacdada maanta Laascaanood ka dhacday oo saaka stiikaradoodii iyo sawiradoodii lagu gubay. Taa lafteeda ma u aragta inay ay tahay faragelin qaawan oo marnaba aanu Farmaajo ka xishoon?
Wallaahi ani kolley faragelinta waxaan dhihi lahaa niyahow, Soomaaliya hadda yacni sidii hore ma ahaan, xaalkeed waa ka bedelan yahay. Oo waad aragtay daawal hore Somaliland keligeed maban ahayne, maamul goboleedadan kaleeta ee Soomaaliya ka mid ah ee qirsanna Soomaaliya ka mid yihiin oo dhan baa iska ordi jiray oo iska yaaci jiray. Marka Somaliland macnaha saas iyadana awal hore ku qaraaban jirtay. Marka maadaama oo iyada lafteeda lama cuna qabtaynaya, waxaa laleeyahay wax system Soomaaliya ha idiin soo maro oo yacni Soomaaliya system idin soo maraya, maadaama uu ina caalamkuuna weli si toos idin aqoonsanin, inay yacni aadna ku qaadanaysaan. Hadda tusaale ahaan markii dadka Somaliland yacni dibadda ay aadahayaan, runtii markii laga hadlo, daacad ahaan loo hadlo, baasaboorkooda ama maxaa la dhihi jiray waxooda ma ku aadaan ama laguma aqoonsano. Somaliland toos uma tagaan Maraykanka ama meel kale.
Hadalkaaga waxaa ku jira qalad fara badan baa ku jira. Marka aad leedahay caawimada aad hadalkaaga qalad fara badan baa ku jira. Marka aad leedahay caawimada, madaxdii Farmaajo ka horreysay cid ummadda Somaliland baasaboor ku dhibaataysay ma jira, because ummadda Somaliland cidda la degtay ee dhibaatada ku haysa waa ummadda Soomaaliyeed. Calanka buluugaad haysata meesha laga taagay waxa weeye waa Somaliland. Meeshii ummaddan la midowday ee shuruud la-aanta ula midowday waa Somaliland. Baasaboorkan aad leedahay Soomaali baa le, cidda iskale ee xaqa ule waa ummadda reer Somaliland. Calankana cidda xaqa ule waa ummadda reer Somaliland. Iyadoo labadaasiba ay jiraan oo labadiiba lagu dhibaateeyey, madaxdii dalkan soo martay ee Soomaaliya qof Somalilandna briiskiisa may eegin, neefka adhigu iibinayana may dabagelin, cidda maal gashanaysana may dabagelin, baasaboor la siinayo qof reer Somalilandna may dhibaatayn, warqadna may dhibaatayn. Laakiin dowladda keliya intaaba ku kacday ee intaaba samaysay waa dowladda Farmaajo. Micnaha uu ka lahaa maxay ahayd markaa?
Niyahow, horta waa sax oo calanka Soomaaliya meeshii ugu horreysay ee laga taagay Hargeysa ahayd. Iyagaana xaq u lahaa, iyagaana keenay kuwii isu socda oo si sharaf leh u yimaaday. Balse waad ogeyd ummadda Soomaaliyeed yacni keligitelis baa helay meel ay joogaanba oo ummaddii dhibaateeyey. Xamar baa ugu darayd, Hargeysa sidoo kaleete. Marka dee halkii un la taagnaada ma ahaane, adduunku waxaa waaye waa isbedelaa. Wadamo dhan oo intaas soo mar isduuqeeyo islaaya haddana heshiiye. Yacni ummadda Soomaaliyeed markasta ama inay heshiiso oy waxaa waaye isku timaado, waxaa waaye wax hadda qiil kale loo raadin kara ma ahaan. Kolley aniga waxaan aaminsanahay shacabka Somalilandna 80% inay aaminsan yihiin. Keliya wax hortaagan inay yihiin siyaasiyiin. Waxaa waaye inay la midoobaan walaalahood oo si fiican wada hadal oo wixii khaldan
Waryaa dhegeyso, ha odhanin way aaminsan yihiin. Ma aaminsanin. Marka aadna leedahay Somaliland waxay aaminsan yihiin, anagu midnimo ma aaminsanin, Somaliland baanu aaminsannahay. Runtaanan kuu sheegaya, cid Ilaahay abuurto oo Somaliland aanu kala gorgortamaynaana ma jirto. Ninka isku dayana waa dil xaggayaga. Macaa Muuse Bixi waa dil. Maanta anaa kuu sheegaya, Muuse waa dil weeye xaggayaga.
May, waa sax oo
Mid kale aan kuu sheegaya, marka aad adigu aad leedahay ukaadi, Somaliland iyo Soomaaliya waa la burburay, waa kan.
Haddii anigu
Soomaaliya maxay haysaa? Somaliland dal bay haysaa. Somalilandtii waqooyi ahayd oo dhammaystiran bay haysaa. Ciidankii oo dhisan bay haysaa. Calankii bay haysaa. Lacagtii bay haysaa. Derajadii bay haysaa. Soomaaliya maxay haysaa? Dal mida iyo dad mida ma haysaa? Bal ii sheeg, magaalada Muqdishoa kala xidhan aad arkaysaa.
Hadde maya,
Maxaa laysugu iman karaa, lagu wada hadli karaa?
Hadde maya, ama hay ama haynin, laakiin waxa waaye waxa aad hayso oo cidina waxa waaye aynu ku aqoonsanin oo maanta baasboor Somaliland aad dibad ku aadi karayso, dhibaato mo waxaas intii laga baxo idinkana waxaad haysaa keena, annagana aan keenno, aan midowno si fiican.
War kaasaan kaa Soomaaliga ah baan leeyahay. Sandulla baasaboorkeenu isku dilayna, waayo shalayta anaa calanka keenay, anaa baasaboorka lahaa. Haddaad adigu qaadato tiri aniga iga qaadi maysid, waan ku dhoofaya, dalkana waan goosanaya. Waa inaad adigu ku qasbanaata inaad tira war orda qaata baasaboorkiino, macasalaamo nadaaye. Waa inaad tirahda you have to, waad ku qasban tahay. Ma hooyadaabaa adigale baasaboorka? Anaa leh. Ma calanka ma hooyadaabaa leh? Calanka laftiisa ina kaa dejiyo wey, xaq uma lihid calanka inaad ku dawarsanayso.
Adiga niyo hooyo hooyo waxaasan la kicin, nin xanuunsan baa tahay adi laftaade niyow. Waxaan ummadaad ku dhex watee fidnada murtid baa tahay, jooji niyow.
Dee maya, waxaad noola imanaysaa dhuusadii Farmaajaad noola imanaysaa, dhuusadii Farmaajaad noola imanaysaa annaga. Fogof daaquud iyo daaquud ku dhalay, isagoo daaquuda buu doonay inuu ku yimaado. Naatag disgusting iyo disgusting ku dhalay. War annaga waa dembiile, waana dil. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Meeshaas waxaa lagu samaynayaa saddex arrimood, saddex ceebood baa lagu qarinayaa shirkaas. Haddaan ka hadlo arrinta toos baan u gelayaa.
Soco.
Waxba sii geli maayo arrin kale. Saddexda ceeboodoo lagu qarinaya waxa weeye Farmaajo oo xaaladiisu meeshay marayso aad og tahay, oo Soomaaliya doorashadeeda ay dhowr bilood ka dhiman tahay, oo aan waxba meel ku og, aan waxba qaban, oo maanta doorashadii qaabka u maamuli lahaa iyo nidaamkii dadkii doorashada uu samayn lahaa keliya aan garan hayn, iyo Abiy Axmed oo loogu daray hal sano oo isagana mucaalid ku kacsan yahay, iyo Ismaaciil Cumar Geelle ceebaysan oo caalimka haysto, ma garan.
Haye.
Saddexdaa nin marka la saddexdaa nin la garay ceebtay asturayaan iyo iyagu dan bay leeyihin oo niman dhibaataysan wey.
Haye.
Laakiin waxaan garan la'ahay arrintaa haysata Muuse Biixi oo dadkiisa doortay oo shacabkiisa matalaya in lagu awrkacsado maanta aad baan uga xumay, oo intiyaalkaa la geeyo gobolkaas sawir laga soo qaado shirkaas, caalimkana laga dhaadhiciyo. Waxa weeye nimankaasina sumcad ku helaan, aad baan uga xumahay. Dadka Soomaaliya inay wada hadlaan waa jeclahay, inay isu soo dhawaadaan walaalo weeye dadku, wax kastoo wada jirana in laga wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliyana waa muhiim haddii la kala tegayo, haddii la wada joogayo.
Laakiin miyay muuqataa maanta maalintii la wada Muuse uu arrintaas samayn lahaa?
Kulli xilli dambe
Miyay kula muuqataa?
yaa inade
Maalintii uu Muuse arrintaas samayn lahaa, isagoo Farmaajo 3 sano iyo 8 bilood dagaalkii ugu weynaa Somaliland la galay, maanta ma la odhan karaa Muuse wuu ku fududaaday arrintaasoo dambiile ayuu noqday, ummaddiina god buu ku riday?
May, hadalkayga waa hormarsaday. Saddexda nin oo kale waxbay leeyihin, dan bay leeyihin, niman dhibaata haysto wey, weliba Ismaaciil iyo Farmaajo. Laakiin ninkan wax hayaa ma jiraan. Maantana pointi buu joogay inuu dowladda cusub sugo iyo waxa doorashada uu sugo, waayo hadda haddii ii sheeg campaign un bay noqonaysaa. Waxaan uu sameeyay hadda saxiixan maanta uu saxiixo iyo waxaan macnaha Somaliland laga saxiixo iyo waxaan lagu heshiiyey wax soconaya ma dowladda cusub hadda timaada, waayo dhowr bilood baa haray, ninkan wuu baxaya. Ninkan la yidhaahdo lawyerka u ah oo maanta wato danta kale, ninkii Abiy Axmed, isagii baa gudihiisa dhibaato kaga kacsan tahay. Ismaaciilna xaaladiisa waa ognahay. Marka dhibaatada jirta walaal waa sidaas. Dadka reer Somaliland aad baan uga xumahay maanta xilli noocaasa inay ninkii madaxda ay doorteen inuu halka aado. Aqoon yari baa u geystay baan umalaynaya iyo waxa weye siyaasad xumo. Aad baan caawa u dhegeysanaya social media meel kasta iyo ama warbaahinta, dadka waxgaradka xisbiyada kulli way ka wada hadleen, cid ku qanacsani ma jiro. Go'aan cad inaad kasoo wada saartaan baa la rabaa. Raggaa kale dhibaata haysta iyagu niman waktigoodii sii liicayo, laakiin ninkaa mandate-ka haysta oo shacabkiisa doortay oo sharafta ku jooga, aad baan uga xumay inuu sameeyo arrintaas iyo inuu ka qayb galo shirkaas igu sawirtaa caalamkana loo muujiyo in arrintaas macnaha looga dhigo. Aad baan uga xumay walaal, ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adiga mudan.
Waxaynu ururinaynaa fikradda dadweynaha ayaynu ururinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow Radio Alxaqiiqa, barnaamijka hore ugal.
Haa, war waan ku dhawahay niyo, waan ku dhawahay.
Barnaamijka ma la socotaa?
Aha, waa la socdaa.
Hore u guda galdee.
Waan wada gelayaa.
Soco.
Waxaan Somaliland qadiyad, war Somaliland qadiyadeedu lama iibin karaan horiniyo.
Hay qodobee, lama iibin karaa ha odhanine, waxa taagan waad aragtaa. Wax salee, wax ku salee. Wax ku salee oo qodobe.
Maxaan ku saleeyaa? Horta waxaan ka hadlayaa shirkan Muuse Bixi ka qayb gelaya Jabuuti. Hello.
Soco, waa lagu maqlayaa.
Shirkan Muuse Bixi ka qayb gelaya Jabuuti, horta waxay ahayd inuu shacab kala tashado iyo madaxweynaha la keligitalis maaha, dadkaa doortay waxay ahayd inuu dadka usoo bandhigo, ahayd inuu dadka usoo bandhigo inaad ma garat?
Haye.
Oo yidhaahdo waa ka qayb gelayaa. Markaana waxaa qaba inuu shirkaa lagu saxnayn oo uu ahaa shir lagu degdegay. Markaa waxay ahayd in, ma garanaysaa, shirkaa Muuse Bixi yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu fahnay. Warkaagu waxa weeye shirka Muuse waa ee kuma saxsana. Shirka Muuse waa dhabarjab qaran weeye. Muuse wax kale lagama rabo, sawirrayn laga qaato, Ismaaciil Cumarna inuu badbaadiyo. Muuse waa badbaado maanta. Waxa uu badbaadinayaa laba nin oo cadowe. Nin waa Ismaaciil Cumar oo waa ninkaa dadkiisa maanta xabadda la dhacaya, oo waa inuu badbaadiyo beesha caalamka lagaa. Ismaaciil waxa uu hoggaan u yahay madaxda Afrika iyo Soomaalida oo deetana loo daba fadhiista arrinta Soomaaliya kow oo uu god ku rido. Waana midda labaad oo waxa weeye Muuse wuxuu kaloo markhaati u kacay Farmaajo inuu yahay madaxweynihiisii. That's the problem. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Codkaaga noole sare u qaad. Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Hore u gudagal, maxay kula muuqataa arrintani?
Arrintan waxaa iga muuqataa wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, ma garat?
Waan gartay, micnee.
In la wada hadlo, ummadda Soomaaliyeed heshiiso oo la heshiiyo, laakiin in la kala qoqobnaado oo dadka Soomaaliyeed colaad loo kala muujiyo maaha. Soomaali 30 sano ay burbursanay, 30kaas sane baa qoloba meel ku xirayd. In ummaddu isku furanto, dadku waxba iskuma qabaan, dhibaataa kala gaartay, dhibaatadiina in la kala dawoobo.
Marka 30kaa sannadood ma jira dal la yidhahdo Soomaaliya oo ka bugsaday xanuunkii, oo magaalada Muqdisho nabadii ma ka bilaabantay, oo magaalada Muqdisho ma isu tallowday, oo magaalada Beledweyne nabadii ma ka bilaabantay? Bal nabadda aad sheegay sida Somaliland gashay koonfur aan gelina xaggay taallaa? Bal ii sheeg.
Ummaddu nabadii way gashay.
Ha igu wareegaalaysan ummad, ummadda ha igu wareegaalaysan. Su-aashaan ku weydiiyo si toosa isu dultaag. Ha igu wareegaalaysanin ummad. Ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed nabadooda xaggaa laga bilaabay? Muqdisho ma laga bilaabay? Maamul goboleedyada la sheegaya ma la baabiyo? Midnimo Soomaaliyeed ma la keenay? Dalkii Soomaaliya Itaaliya la odhan jiro midi ma jira? Ha igu wareegaalaysan Soomaali.
Waa Muqdisho waa laga bilaabay, nabad baana ka jirta, dhibaata kama jirto. Dad adiga danaysta oo dana gaara falinayo mucaarad camal ah maahane, ummaddu waxa weeye sida
Waad aflagaadoonaysaa weli, waad aflagaadoonaysaa. Nin weyn baa tahay, waad aflagaadoonaysaa. Waaqiciga dhabta ana inaad dul tagto wey. Ha caytamin ummadda Soomaaliyeed ee mucaaradka ana, ha caayin adigoo
dhabta waa inaad dul istaagtid waa.
Hore u soco cawaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Injineer Amiir.
Hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waa u jeedaa. Horta ninkaan sixiroolahaayo Farmaajo la leeyahay, ninkaan sixiroolo weeye. Annaga hadda reer Puntland wuxuu nagu kiciyey shacabkii. Macnaha weligaa maaragtay shacabka iyo dowladda loo dhaxayn mayso. Federaal baa la qaatay. Federaalka waa in dowladda iyo ay heshiiyaan maamul goboleedyadu, shacabka in ay markaas kabacdi abaalka la yihahdo Yaa cod laga qaadi karaa. Marka shacabka iyo dowladda loo dhaxayn maayo, caqli ma noqonayso. Annaga dhibka uu hadda ku wado Soomaaliya waa la ogyahay. Marka Faroole waa hadlay, Dani waad arkayseen maanta tashir bay qabteen Puntland. Waxay yidhaahdeen dad isimadiiba xataa isimadii loo diray baa shacabkii waxaa la yidhi isima ma rabna, ay macnaha ay ku sheekaynayaan oo dadka shacabkaa bay noo adeegsanayaan. Marka Puntland meesha la yihahdo Somaliland baa lagu socdaa hadda. Waxaa la isku wataa dhinac ahaa, maxaa la dhihi jiray, rootiya waxaa la isku wataa sun ayaa la dhihi jiray. Dhinacana diblomaasiyad baa la rabaa oo nala heshiiya laleeyahay, dhinacana shacabka waxaa la rabaa in la soo galo. Hadda Buuhoodle waxaa laga furay xisbi oo laleeyahay Somaliland oo dhan baa u eg. Xaggee Somaliland u egtaa ku wada dhan tahay? Magaalada la yihahdo Buuhoodle. Marka waxyaalaha hadda uu wado siyaasadda wuxuu u bedelay inuu dagaal.
Saakana istiikaradii waxay keeneen magaalada Laascaanood, waana la qabtay, waa la gubay, dhalinyaradina waa la xidhxidhay.
Ma dhalinyaradii baa la qabtaa?
Kuwii Laascaanood joogay ee saaka Laascaanood keenay istiikarada Nabad iyo Nolol. Arrintanna waxa wada ninka la idhaha Mahdi Maxamuud Guuleed oo Farmaajiya ka dhaadhiciyey qayb annaga xaafadayada ka mid a. Haddii aan ahay Mahdi Maxamuud Guuleed, qayb xaafadooda ka mida buu lacag siiyaa, deetana qaybtaasoo dha lacagta qaada, qaybtaasaa tagta meeshan buu hodla layaa. Waa dad aan micno lahayn. Mahdi Maxamuud Guuleed ma keeni karo Somaliland, ma keeni karo, laakiin Farmaajo wuxuu ka dhaadhiciyey maadaamaan ahay anigu Mahdi Maxamuud Guuleed, annagaa keeni karna Somaliland. Waar weligeed baa Mahdi Maxamuud Guuleed iyo adeerridiiba Soomaaliya joogeen oo ra'iisul wasaareyaal ka noqonayen. Macdallah waaba isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeena. Markaa Mahdi dhibaatada ka dhaadhacsan waxa weeye inta iminka uu isku xeeray ama inta hadasha ama inta nabad iyo nolosha haysa waa in yaroo faamiligiisa ah. Xitaa haddii laga wada muuqan lahaa muraayadda Mahdi Maxamuud Guuleed, waa la odhan lahaa ummaddii reer Somaliland weeye. Inta kale waxa laaliya waxa iminka weriye caytamaya, waxa miidiya ku jiraya caytamaya, waxa wax qoraya, waxa calamada Nabad iyo Nolol sitaa meelaha wareegaalaysanaya waa in yaroo family Mahdi Maxamuud Guuleed ah. Marka micnahu kaasi leeyahay baan jirinba oo saacaddu reer bay kaga fadhiisatay. Mar hadday saacaddu reer kaaga fadhiisato oo aad istaa reerbaad wax ku qaban, dee aad reerkiini baaban ma garanaysaa aan waxbaba Somaliland ka qaban karan, maxaad adigu reer maxaad dad keentaaba, adiga baaba natina. Markaa Mahdi waa iska miskiin yaroo daciifa weeyaan oo lunsan weeye. Ku soco.
Hahe, waxay rabaan ninkaa horta civil war buu rabaa, civil war baa dhacaya. Isagoo hadda cid oo wato Axmed Madoobe uma tegi karo. Maxaa la yidhahdaa, siyaasad waxay isticmaalahayaan diblomaasiyad ah iyo siyaasad. Dagaalkuna kama marno oo waxay rabaan marka ugu dambaysa inay ciidamadan uu dhisanayo Haramcadka iyo marka dambe weerar soo qaaduu rabaa, oo sidii Dhuusamareeb looga eriyey nimankii wadaadada ahaay oo kale loo weeraray, laqabqabto wixii awoodi karo oo baduugo. Laakiinse intuus awoodi karina shacabku wuxuu rabaa inuu adeegsado oo yidhaahda shacabka mudaharaada oo isinka xataa hala hadlinina, maamulka hala hadlinina, nabadoonka iyo ogaaska hala hadlinina. Taasuna mid shaqaynaysa ma ahan. Somalilandna sidoo kale ku wadaa ninkaa. Marka macnaha dagaal kolley dagaal baa dhici doona. Dagaalka marka asagu wuxuu rabaa inuu marka hore isku jabiyo shacabka iyo maamul goboleedyada iyo odayaal dhaqameedka. Markay isku soo jabaan bu wuxuu rabaa asagu inuu meel cidlaha ka helo. Marka hadda waa in marka ay midoobaan Somaliland iyo Puntland, waa in ay midoobaan. Saacaddaa laga bilaabo waa inay midoobaan. Waxaana qabiil ma leh, qabiil meesha ma yaallo oo wuxuu soo adeegsanayaa dad aan xataa qabiil ahayn.
Marka Somaliland, marka Puntland ma ka go'aysaa dowladda federaalka?
Puntland ma ka maarantaa miyaa tiri?
Ma ka go'aysaa dowladda federaalka ah oo ma la midoobaysaa Somaliland, oo marka halkaa wax wada qaybsi ma laga heli karaya haddii lagaba gooyaba dowladda maamul goboleedka Puntland?
Gode.
Ya.
Puntland maxay u goy weyday? Puntland siyaasadda meesha u joogtaa maahane. War annagu waa ka go'ayna, maba rabno koonfur, ma rabno annagu.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Haye.
Waa runtii, waayo Puntland midnimo maanta Soomaaliyeed labada isugu dhow Waa Puntland iyo Somaliland. Haddii aad list cidi midoobayso, labadaa ha la mideeyo, laanna waayo Madaxweyne Deni uu ka hadlay Somaliland wadahadalkeeda iyo nabaddeeda, maba xuma, xuduudduna waa in dhul iska caadiya. Laakiin waxa weeye horta inagu 30 sanaynu meel joognaay, faragelin baa la doonaya dhab ah. Waar shantiinaa boqole meesha ku jirtaa, share gareeya, share gareeya. Miyaadaan dad caadiya ahayn? Share gareeya barnaamijka, dhiigga alla idinka qaadi. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Injineer, ma fiican tahay?
Aad baan u wanaagsanay, barnaamijka kusoo dhawow.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan kaga soo wacaya Hargeysa.
Haye.
Fikrigayga haddaan ku darsado arrintaa Muuse Biixi ee uu ku tegay Jabuuti, runtii arrintaasi ma aha arrin aan u malaynayo inay caqligal tahay.
Haye.
Runtii Farmaajona ma aha nin wadahadal lala furi karo. Muuse Biixi hadduu caqli leeyahay, anigaa maanta Muuse Biixi ugu dhow, Hargeysaan joogaa, wallahi baan cafinayn baan ku hadduu maanta wax qaldan uu ku dhaqaaqo. Runtii Farmaajo dagaalka uu kula jiro Somaliland waa mid la wada arkayey. Horta totally in Farmaajo wada hadal la furo maba ahaba totally.
Sax.
Markaa Farmaajo dowladdii wadahadalka la furi lahaa maaha in lala hadlo. Cunaqabatay buuna saaray, dhexdeeni buu ina kala qabi doonayaa. Xafiisyadu furayey maalmihii u dambeysay waa la wada ogaa.
Maanta u dambaysa waa tii la gubaya Laascaanood lagu gubayay sawiradiisa.
Haa, maanta u dambeysay buuqoola sidoo kale laga furay xafiis. Dagaal adag buu Somaliland kula jira. 4-tii sano dagaal kula jiray, bishii u dambeysay buu yidhi anigu Somaliland aan la hadlaan doonaya. Ninkani campaign doorasho ku jiraa. Anu waxaan odhan lahaa niyow nimankaa reer Muqdisho ee uu leynaya habeen iyo maalin ee dadkaa uu isku dirayo, niyow yaanaan u jebinin oo yaan ninkaa la hadlo.
Dee imika waynu u jebinaynaa.
Waayo Maalmo kooban baa u haray.
Waynu u jebinaynaa. Muuse wuu u jebinaya. Muuse maanta wuxuu u jebinayaa nimankii iska qabanayay buu u jebinaya. Ismaaciil Cumar Geellena maanta dadkiisii buu u jebinaya. Marka idinku maadaamaad Hargeysa joogtaan, caawa maxaa idin diiday? Iminka waa sagaalkiinni, maxaa idin diiday inaad isu soo baxdaan isla caawa oo aad dhammaantiin iswacyi gelisaan oo caawa aad diidaan Muuse inuu baxo? Guushiinaa ku jirtay.
Horta Amiirow, arrinta qadiyadda Somaliland, qadiyada waa laga sameyn yahay, hadday tahay beelaha darafyada, hadday tahay
Dee horuu inoo khiyaamaye, ma mar labaad baad khiyaamadii sugaysaan? Wala eeg, maya, ha odhanina. Eeg, shalay buu ina khiyaamay oo innagaan ogolayn buu yidhi Abiy Axmed baa ina soo casuumay, Farmaajo la kulmo, 80 milyan buu soo qaatay. Maantana mar labaad buu ina khiyaamaya.
Waar Amiirow, dhegeyso.
Haye.
Mee Amiirow, dhegeyso, Amiirow, dhegeyso. Sheekadu mudaharaad keliya ku joogi maysa, caadi baa lasu geliyey. Hadduu Muuse Bixi khiyaamo sameeyo, madaxweynihi waxba madaxweynihi waxaana dee dadku way leeyihiin, laakiin wax caqliga gelaysa maaha. Iska daa mudaharaad iyo waxaana war madaxtooyada lagu daadanaya. Hadduu muumaa iyo midnimo iyo madaxweyne iyo waxa uu la yimaadanayo.
Dee ma tegistaaba qalada, tegista lafteeda inaad joojisaan.
Sorry. Kuma raacsani.
Eeg, tegistii jas wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar inuu isla soo sawiro, beesha caalamkana uu yidhahda leadershipka Africa ayaan ahay. War intaan ka dagaalamaynaa, war waa isla u tegistaaba weeye.
U tagista anugu kuma raacsan. War Muuse Bixi anaa mar walba media ka difaaca, anaa weligaba difaaci jiray. Maanta waan kasoo horjeedsaday arrintaa, wallahi waan kasoo horjeedsaday maanta. Maanta waa maalintii ugu horreysay Muuse Bixi kasoo horjeedsaday arrintaana uu ku qaldan yahay. Qadiyadda Somaliland hadday sheekadu tagto, Muuse Bixi baa fudud. Hadday qadiyada tagto, Muuse Biixi ayaa fudud. Walaa lafteeda ahaado, walaa aan isku qol ahaano, walaa aan jili wasas lahaano, isagaa fudud walaalo. Qadiyadda lama faragashan karo. Qadiyaddu waa meel mid meel bay taallaa. Arrintana Injineer Amiirow, arrintan wax fudud ha ka dhigin.
Maya, aniga ilama aha.
Muuse Biixi hadduu Isaga laftiisa
Anigu waa aniga qaylinayaba. Muusa fududaysta arrintan, ma fudo ifan arrintana dagaal sokeeya sababi karta oo xooggan oo bilaa naxariis.
Way sababaysaa haddii uu
Marka Muuse burburka Somaliland buu diyaar u yahay marka.
Way sababaysaa.
Tan ka hadlaya waa taa. Hadduu iminka Muuse dadki miidiyii baa taagan, miidiyii baa taagan, qaladka waa la arkaya. Waxay shalayta ku heshiiyeen Muuse ma sheegin, isaga iyo Farmaajo. Lacag buu soo qaatay 80 milyana. Muuse sabab la'aan buu ku tegey, sabab la'aan buu inugu yimi, qaday ku kulmeen buu yidhi. Hadda eeg wixii lagu wada hadlin Haye.
Amiiro, dhegeyso, Amiiro, dhegeyso. Amiiro, dhegeyso.
Amiiro walaal, horta hal mid iga qor, hal mid iga qor.
Soco.
Waxaan ku leeyahay qadiyadda Somaliland iyadu waa geedka go'an. Haddii Muuse Bixi baa jeedaa madaxweynaha ka dambeeya, ka dambeeya, kaga sii dambeeya, 20-ka madaxweyne soo socda haddii Ilaahay dhaa oo jooga, qadiyadda Somaliland kuma dhici karaan, kuma dhici karaan walaal. Waa shacabka Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, Ceergaabo, Boorama, gobollada waaweyn oo dhan walaal waa laga taageersan yahay qadiyadeena, waana biyo kama dhibcaan. Muuse Bixi ma geli kara qadiyadda, ma inuu isagu dana gaara uu tago mooyaane ma taaban karo.
Waxaan anigu
Waad mar dhawid afka yar dhufatay madaxweynuhu waxaasuu doonaya, waa madaxweynuhu waxaas wax maahan iyo hadduu yidhaahdo madaxweynean doonaya wallahi Hargeysa kusoo noqonayno, hadduu soo noqdona kawo kaga sii madaxa laga toganaya niyo hadduu hawlaha galanayo.
waxaan hayaa waxaan hayaa dhegeyso, waxaan hayaa waxaan hayaa miiska Warqadda miiska taalla waxaa ka mid a inuu Farmaajo ra-iisul wasaare noqdo, Muuse Bixine madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed noqdo muddo 4 sano oo kumeel gaada, caasimadda Soomaaliyana laga dhigo magaalada Hargeysa. Muusena arrintaasuu saxeexaya. Arrintaa lafteeda sidaad u aragtaan?
Arrintaa war arrintaasi wax dhacaya maaha. Arrinta anaa kula mid joogo, wallahi madaxan ka togan. War waxaasi wax dhacaya maaha niyow. Anu mid makuu sheegaa, war qadiida Somaliland waa
Haddii aad diidaanoo dhoofka maanta ninka afarta shanta bilood iyo saddexda habeen u hadhay, haddii aad maanta diidaan oo aad Muuse ku mudaharaadaan oo aad joojisaan, taa lafteeda saad u aragtaa?
Waa arrin saxsan, waa sax. Maanta oo dhan ololahaasaan waday Muuse inuu u tago oo uu la hadlo ma ogoli, anigu ma ogolin inuu la hadlo arrintaa, ma ogoli. Dhalinyaro badan oo waafaqsan
Dhalinyaradiina reer Somaliland ee weliba Hargeysa jooga, annagu Burco haddaan joogno, annagu imika hadduu Burco joogi lahaa, hadduu caawa Burco joogi lahaa, gurigaanu ku xidhi lahayn Muuse, iska daa wax kale. Laakiin dhalinyaradiina reer Hargeysa caawa inaad isu soo baxdaan oo aad arrintan diidaan oo ninkan idin dhibaateeyey ee reeraheennii isku diraya, ee waxa weeye maanta reeraha innaga inaga mida dadkoodii inoo adeegsanaya, ee wariyayaasheenii inoo adeegsanaya, ee dhallinyaradeenni waxgaradkaa idinoo adeegsanaya, oo meel kastoo inaga soo geli karaya inaga soo gelaya, oo maanta Buuhoodle xafiis yidhi nabad iyo nolol baa laga furo, dhalinyaro Isaaqi weliba fureen, hadda eeg, oo laleeyahay magacyo kale inoola baxay, oo maanta Laascaanood lagu taa lafteeda miyana dhibaato xoogan oo kale Muuse uu sii markhaati kacayaan ahayn?
Muuse Biixi Injineer Amirow, arrintaa waanu ognahay walaalo, waanu la soconnaa. Farmaajo hawl adag baa haysata, hawl adag baa maanta Farmaajo haysata. Dadka kolba weji cusub buu daaraa, kolba film cusub buu u furaa. Maanta Farmaajo hawshu way ku adag tahay. Guddoomiyihii baarlamaanka Cabdi Xaashina wuxuu soo saaray guddigii doorashada ee dib u heshiisiinta maamulada iyo dowladda dhexe. Farmaajo arrintu way ku ciirsan tahay inuu sii joogo inuu doonayaa.
Laakiin Cabdi Xaashi waaba ka mid wafdida wadahadalka uu ku jira.
Madaxtinimo keliya wuxuu ku heli karaa inuu Somaliland baan soo xegelinaya uu yidhahdo, ma ku heli karaa madaxtinimo? Runtii aniguna ma doonayo in walaalahay reer Muqdisho oo dhibaatada uu ku hayo in loo jabiyo, ma doonayo inuuna dhaafo ayaan doonaynaa Farmaajo. Fikirkaasaan la qabnaa walaalahay reer Muqdisho, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Okay, waaye Cabdi Xaashi laftiisu wuxuu ka mid yahay dadka wadahadallada birta geliya. Waxaa ku jira Mahdi Maxamuud Guuleed oo la socda madaxweynaha, waxaa ku jira Maareeye. Miyaanu dastuurka Somaliland aanu dhigaynin qof Somaliland u dhashay lalama hadli karo oo Soomaaliya ka socda?
Walaalo, annaga siday noogu sheegeen, walaalo, annaga siday noogu sheegeen, wax ka soo jeeda reer Somaliland oo shirkaa ku jira ma jiraan, say annaga noogu sheegeen, saasay noogu sheegeen. Laakiin annagu totally guud ahaan kuma waafaqsaninba in shirkaa la galo. Kuma, wallahi kuma waafaqsan. Muuse Bixi anaa difaaci jiray, anaa
Haddii berri ay dhacdo,
ana maanta oo keliya soo horjeeda maanta.
Su-aal baan ku leeyahay, hadday berrita marku haddii uuba berri dhoofo oo uu ka dego oo Mahdi Maxamuud Guuleed iyo Maareeye iyo Maxamuud odayga Cabdi Xaashi lagu soo sawiro, maxaa idinka meel yaalla marka?
Go'aan baan ka qaadanana, go'aan cad ayaanu ka qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Annagu haddaan nahay gaar ahaan beesha Habar Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse ee Hargeysa u badan, annagaa ku mudaharaadana oo Hargeysa gelgelina.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waxa weeye waxaa soconaya waa arrin aafa ah weeye. Muuse maanta inuu ummadda dhegaysto ayuu ku qasban yahay. Muuse maanta waa inaanu danaysanin. Muuse maanta waa inuu u turo karaamadiisa, karaamada shacabkiisa iyo karaamada dalkiisa.
Maraykan baa ila hadlay waxaa ka qiimo badan shacabkaaga. Maraykan waa kaasoo isagaa maanta tiisa haysata. Marka tan ma sii soconayso. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamijka waad la socotaa, soo ma?
Barnaamijka waan la socdaa. Ani adigana dood inaan qaybsanaan rabnaa. Ani hadalkayga.
Wuu hadal jilicsan yahay. Marba hadduu qofku hadal jilicsan yahay, anigu waa necba, kama guro doonta, because aniga muxuu anigu dood ba anigu isu ila doodaya. Aniga barnaamijka ka hadal, dabeetana soco. Ha, waa simple state, lama baahno qof naaca. Alo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Hore ugal barnaamijka, fikradaada dhiibo.
Waa ku dhow walaal, amiirka ummadda Soomaaliyeed waa dhowhay. Mawduuca hore u gala marka.
Gal.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hargeysa, kala soo hadlayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkan Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay marka waxa weeyaan arrin lid ku ah jiritaanka Somaliland. Kolley anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda Jabuuti lagu tagay inay ka dheer tahay wada hadashiinta labada Somaliland iyo Somaliland labada dhinac, laakiin ay tahay muhiimaddu sidii loo dejin lahaa shacabka ku mudaharaadaya Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama waqtigiisa hadda gabaabsi yahay, una isu arkayo, maxaa la idhahdaa, inuu dejiyo colaada shacabkiisa kala jirta, si loo idhaahdo afartan madaxweyne meesha isku yimaaday, hataa ra'iisul wasaare Ethiopia lasku sawiro meesha nabad baa ka jirta oo wadan horumara. Canka ujeedada lagu gel leeyahay intaas oo dhan waa intaas. Marka way dhaafsiisan tahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlay. Anuse aaminsanahay Muuse Biixina waa ninka kaambeynka caawinaya hadda Ismaaciil Cumar Geelle, mogtahay, oo kaambeynkii Kulmiya ee Somaliland waxaa caawinaya wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, malaayiin lacag oo ka bixiyay si uu Muuse usoo baxo. Soo damad garan ma diidi kara marka hadda Muuse amar Ismaaciil Cumar Geelle ku dhahdo Jabuuti imow, waa waxaan macquul ahayn. Soo damad garan Farmaajona wuxuu arkaya isaguna halkaa wuxuu ka dhex arkaya, maad aragtay, chance buu ka dhex arkaya uu mar labaad uu kusoo sharaxi karo xilkana mar labaad uu ku guuleysan karo. Soo damad garan sababtuna waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, inuu yidhaahdo dee markii 6dii bilood ugu dambeeyey waxaan soo dhadhaweeyey Somaliland inaan keeno, maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo midowgii ummadda Soomaalida aan ka shaqeeyo. Soo damad garan marka ujeedadu waxa weeyaan in Muuse, in Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa la yidhahdaa, uu doonayo inuu shacabka dejiyo, uu doonayo inuu xilka sii haysta, xilka dictatorshipnimo in muddo oo kale, maxaa la yidhahdaa, Farmaajona uu goolka uu ka leeyahay inuu maxaa doorasho uu kusii galo. Soo damaad garan ma aha Muuse Bixi waa nin la adeegsanayo isagoo tii Ilaahay de lacag Ilaahay inuu qabaa mogto laga bixiy. Markaa waxay la tahay in labadoodu, maxaa la yidhahdaa, danahooguna ay ka eeganayaan. Itoobiyana waad arkaysaa de in iscashishay gabadhii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankaisi waa aduu nidaam wada fashila.
Waaye, maxaa idinka qorshaysan inaad markaa Muuse aada u quusgoysaan oo aad mudaharaadda isugu soo baxdaan caawa oo aydan caawa magaalada Hargeysa seexanin? Miyaana idiin wanaagsanayn?
Horta niyow Muuse siyaasaddu ciyaaray baa siyaasad garoo qurux badanaa moogtahay. Siyaasadu ciyaaray waxay tahay hadda labada xisbi mucaarid guddoomiyaashooda waa siyaasad uu kaga adagyahay labadoodaba. Soo damaad garan marka labadoodina waxay noqdeen un laba nacamleeye oo isaguna waxuu idhahdo.
Laakiin Faysal wuu diiday, Faysal wuu diiday, Faysal arrintaa wuu ka soo horjeestay absolutely, laakiin Cabdiraxmaan Cira ayaa accept gareeyey.
De Faysal sababta uga soo horjeestay waxay tahay, Faysal sababta uga soo horjeestay nin waale baa lamood ninkii shalay caayay Jabuuti, soo garan maysid, asu mar labaadna waa raacay idhaahdo nin waale baa lamood isagu sharaftiisu ilaashanay. Soo damaad garan shacabka Somaliland gudaheedana Faysal nin waarana buu ka qoranya kama qornaada, maxaa la yidhaha, qof caadi iyo fuyo. Soo damaad garan marka labadoodaba hadda uu ka adigay siyaasadaan waa maalintu ka adkaadana waxay maalintuu yidhahday waxaa furaya ururada, maxaa la yidhahdaa, ururada siyaasadda furaya maalintuu yidhahdo labada soo wadnaha u gooyay. Soo damaad garan marka dadkii wax abaabuli lahaa maadaama labadu waad ogtahay wadani siduu mucaaradka waa xukuumadda Kulmiyey siduu u dhaliili jiray waad ogtahay. Haddana de macquul maayo maanta iska idhahdo waa okay, wax yar 2 cisho lagu soo dhameeyey, kubad yar 2 cisho lagu soo baasay oo idhahdo okay waan raacay, waxaan dee caqliga gelayn. Soo damaad garan.
Sax. Markaa nimankan maanta dadnimadoodii, karaamadoodii cabsi ay ka qabaan in xisbiyada uu Muuse ku furo ayay markaa ay uga baqayaan inay maanta ummadda yidhahdaan ka casoma. Ka warrama hadday Muuse laftiisaba ridaanba, ila maanta janis baa ku jira inay Muuse ridaan iyaguna waa janiskoodii, miyaan ahayn maanta inay diidaan oo ay caawa war saxaafada ka soo saaraan oo ummaddana inay isu soo baxa?
Maya, dhegeyso, siyaasada maxaa la yidhahdaa, labadan xisbidani waxay ugu jirtaa soo damaadka inay sii joogaan oo Somaliland mucaarid ka sii hadaan bay dani ugu jirtaa. Laakiin hadduu Muuse idhahdo ururadii baan furaya.
Oo markii labadooduba meesha ka baxayaan, Habar Yoonis waxay wadataa, maxaa la dhahdaa, ninkii la odhanayay Gaboose oo lagu soo agshidayo. Ninku Cabdiraxmaan Cirro ka cabsanayana waa ninka Faysal Alwaraabna xisbigiisa inuu dekan dekan iyo hadda urur kale meesha uu soo baxo oo meesha ka baxay isaguna is garanay. Marka labadooduba waxay dan ugu jirtaa inay sii joogaan magaca mucaarid ahaan, ay kusii joogaan Somaliland, doorasho ha la'aana ku dhacdo, wixii madaxweynuhu keenaba hala aqbalo.
Miyaanay maanta labaduba shacabka reer Somaliland miyaanay quluubtooda maanta degi karin hadday arrintan diidaan oo kasoo horjeestaan oo madaxweynaha u diideen? Miyaanay quluubta Somaliland bay labaduba hananayaan? Hadduu Muuse xisbiyada ku dhawaaqana labaduba way soo baxayaan. Marka taa lafteeda inay beerdareeyayaan maaha, soo maha?
Waad garan karaysaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan qabiilka Isaaqal ay dhahda, inay yihiin qabiil caatifadaysan dhammaantood, soo maad garan.
Dee maanta caadifadii bay joogtaa. Maanta ninka shacabka
sameeyeen. Marka fursad bay u ahaan lahayd inay sameeyaan labadoodu ay mucaaridaan Muuse Bixi, moogtahay, oo dan ba ugu jiri lahayd. Laakiin cabsida shaksiyan ee meesha taallaa u diidaysa inay, maxaa la dhahdaa, dadkii dee fursad kale ay raadiyeen, soo maad garan. Waayo fursad waxa iskugu soo koobeen oo arkeen in iyagu meesha sii joogaan, Muuse Bixi madaxweyne sii ahaado, dadka dalku ila muran tahay ila meera sida uu kusii wada jiro. Intaas iyaga fursad u arkeen waqtigan dee.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe, laba jaan labadiinuba jaanis baad haysataan maanta. Jaaniskaad haysataan waa inaad qaranka badbaadisaan. Maanta ummadda reer Somaliland qof kasta afka iyo gacantaa isku dhegay. Qof maanta filanaya waxaan Muuse ku kacayna ma jiro. Laakiin maanta waxay dantiinu ku jirta inaad caawa ka hawl gashaan oo aad iminka war-saxaafadaad qabataan oo aad arrintaa diidaan. Dal iyo dabadba Muuse maanta waad ka adkaanaysaan. Muuse maanta waad ka adkaanaysaan. Hadduu xitaa Muuse mar dambe idinku hanjabo xisbiyadan furaya, wallaahi waad ka adkaanaysaan iyo bilaahi waa anigaa idiin dhaartay. Muuse way u dhammaatay. Muuse wuxuu noqday dabadhilif. Raggii hore ee dalkan soo xukumi jiray rag lalahaa may ahayn, laakiin Muuse wuxuu noqday addoon uu Ismaaciil Cumar Geelle leeyihi iyo Khadra addoon ay leeyihiin buu noqday. Soo maydaan garan? Addoon uu Farmaajo leeyahay buu noqday. Waxba ha odhanina Muuse wuu waashay. Muuse aa taqaanana mujaahidka ahaa maaha, waa Muuse lacag bartay oo dhiigyacab ah oo manaxaan ah oo inuu lacag helo ka jecel inay Somaliland burburto. Run baan idiin sheegaya, dalla ma jecla, dadna ma jecla Muuse. Markaa reer Somaliland, shacabkiinuna caawa isu soo baxa, badbaadiya qarankiina, diida. Adduunku idinku idin markhaati kacaya. Markaad diiddaan Farmaajo inuu madaxweynihiinu la kulmo, adduunkao dhanna loo soo bandhigo, adduunku wuxuu leeyahay labadaa dalyaan laysu keeni. Marba hadday ninkaa diidayeen, adduunkuna wuxuu baawar saarayaa markaa inuu Farmaajo meesha ka saaro. Reer Somalilandow, reer Jabuuti waad u hilinaysaan, Soomaaliya mucaaradkeedana waad u hilinaysaan, laakiin Muuse maanta wuxuu u hilinayaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellu uga hilinaya shacabka reer Jabuuti inuu edhaxda jabiyaabuu doonaya, Soomaaliyana inuu mucaaradkeeda adhaxda jabiyaabuu doonaya, Somalilandna maalin cad in lala wareegaabuu doonaya. Dantu waxaa idinku jirtaa caawa inaydaan seexan, caawa inaydaan seexan ayay dantu idinku jirta oo aad isu soo baxdaan. Alo, salaamu calaykum. Waan kaa qaada codkaaga, sare u qaad, horena u gal barnaamijka.
Waanu galay walaal. Waa barnaamijku soo maaha inay kii wadahadalada Somaliland Soomaaliya?
Haa, idaacadda si toosaad ugu jirtaa, hore u gal.
Aniyo fikirkaygu waxa weeye inay horta inay ummadda Soomaaliyeed wada hadasho, maxaan ku dhahdaay, dee wixii dhib hore u dhacay iyo wixii iminka dhacayba dee laga wada hadlo sidii loo xalin lahaa, oo wax aada u wanaagsan moogti.
Haye.
Marka inay marka sida loo xalinayo qofba siba u arkaa moogti. Marka hadduu kana yidhaahdo sidaasa loo xalinaya, kale inuu yidhaahdo maye, saa ma noqonayso, waa laga fiicay in wax meel lasla dhiga fiican. Marka haddaan kusoo noqdo kan berri dhacay, haddii la idhaahdo inay waxaan waa horta waan soo dhaweynaya.
Maxaad ku soo dhaweynaysa?
Marka inay Muuse Bixina dee waan ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay go'aan geesinimo baad qaadatay. Inay Mandate-kana dowladda leh, shacabkana waxaan leeyahay
Maxaad dee hambaliyeen? Maxaad hambaliyeen? Maxaad qodobe maxaad hambalyeynaysa? Maxaad soo dhaweyn? Bal macnaa u saar.
Ha walaal, waxaan soo dhaweynaya dee in la wada hadlo horta. Marka aan wada hadalno oo aan heshiino.
Maxaa yaa lala hadlaya? Ma ninka 3 sano iyo 8 bilood jooga ee intaaba Somaliland la dagaalamayaba maanta lala hadlaya iyadoo 5 bilood u hadhay? Maxaa lagula hadlaya? Ummadda u sheeg bal waxaa lagula hadlaya. Leedahay waa lala hadlaya, markaasay khadka iska wada xidhayaan. Yani wakaa jawaab kuma hayaan. Waa ninka 3 sano iyo 8 bilood kula dagaalamayay, sidaad markaad u odhanaysaa oo lala hadlaya? Hello, asalaamu calaykum.
Engineer.
Waan kaa qaaday, codkaaga sare u qaad.
Alo engineer Amiin, waan ku salaamaya, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka hore u galaya. Marka hore waxaa yahay muwaadin reer Jabuuti, aad ayaan kugu salaamaya sidaas mawduucyada Jabuuti concern Ismaaciil Cumar Geele iyo arrinta ku aad uga hadashay aad ka taagtana. Marka hore taasi waan kugu mahadcelinay. Haddaan usoo noqdo mawduuca aad ka hadlaysay caawa oo Britain, arrinta shirka uu Ismaaciil Cumar sheegayo way ka furmay Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland dhexdhex in aan wada hadashiyo iyo waxaan ka hadlayaa in dadkaas la isku keeno. Waxaan horta marka horeysa anoo ka dhiibanayaa bondivigayga personaalka ah, waxaan horta cambaareynayaa inuu shirkan ku soo aado waktigan oo ah wakti ay ku jiraan dadka reer Jabuuti halis oo ah dibadbaxyo ay socdaan, oo Ismaaciil Cumar isagu uu joogo waktigii uu sii dhacay ama meesha ugu dambeysay ee lagaga tuuray buubaarka, in uu siyaasadeeyo wadahadalka Soomaaliya Somaliland oo waktigana kusoo beego. Horta waxaa leeyahay aad ayaa uga xun yahay in madaxweynaha Somalilandna isagoo laaluush iyo lacaga qaadanaya inay aqbalaan inuu shirkaa ka qayb galo. Yahay uma maleynayo mid miro ka dhalanayo oo ay ka soo baxayaan waxay ku farxaan ummadda walaalaheed ee Somaliland. Waxaan uga digayaa dadka caqliga leh ee Somaliland, waxgaradka, dadka dabadda jooga, dadka waddanka jooga, in ay shirkaasi ay ka soo horjeestaan, ayna dhan tamaraan, ayna caddeeyaan mowqifkooda ah haddii la wada hadlayna in loo hadlo saxaab caafimaad qabta oo ay ogol yihiin dhinacyada isku haya. Laakiin waxaan u arkayaa kan mid dhinac u jayeela, mid siyaasadeed, mid Ismaaciil Cumar dabadda ka riixayo oo uga jeedo dana siyaasadeed uu isaga hadda waddanka ku kacsan in uu ku qaboojiyo, isku arko aabbaha Geeska Afrika ee nabadda haya. Taasina waxaa leeyahay totalement faux. Waana cambaareynaya ummadda reer Soomaaliya hadday dhegeysanaysa. Waxaanahay walaalihiin, xad wadaaga, wax kasta wadaaga. Markay soo qaxeenna Siyaad Barre dadkii ay ku nagaadeen soo dhaweeyey, maantana wala nool oo kala qaadqaadin. Waxaa digaya hadday maqlayaan walaalahayn, shirkani waa mid halis ku ah nabadda wadajirka ay Somaliland intaa sano ay ku nool yihiin. Waxaana uga digayaa shirkaasi in ay dad ka soo jeestaan, ay muujiyaan in uu Muuse Biixi matelin ummadda Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsantah.
Adaa mudan.
Waa runtii, horta midh baan idiin sheegaya. Muuse Bixi wuu khasaaraya, kelmaddaa iga qora. Muuse Bixi wuu khasaaraya, Ismaaciil Cumar wuu dhacaya. Anaa idiin sheegaya, Ismaaciil Cumar waa dictator, waanu ridaynaa, waa ballan inaanu ridayno oo aanan u kala hadhayn. Nimankan uu keenayna dhammaantood waa dembiilayaal, oo dembiilayaal baanu ka dhigaynaa. Caalamkana dembiilayaal baanu ka dhigaynaa. Ismaaciilla waa dembiila, intuba waa criminal. Horta Muuse taa kama fikirin. Ismaaciil Cumar hadduu berri nimankaa keeno oo ay wada hadlaan, waa jaanis oo Muuse uu ku daayey. Meel kastoo Farmaajo marana ummadda Soomaaliyeed way ka go-an tahay Farmaajo inuu baxayo. Oo waayo Farmaajo intuu Hargeysa yimaado odhan maayo aniga Hargeysa dhex jooga, Waanu wada hadalnay macna sheegi mayso. Ee kuwii 10-ka jeer la hadlay Somaliland baa la tartamaya. Hadda may fahanteen? Oo de waa kaa ninkii Jubbaland mayd nin wasiira oo la sido ayuu Farmaajo yidhi ma marayo. Asal dhalade, wacalaykum asalaam. Waar mayd ayuu yidhi lama marinayo airportka. Waa mayd. Jubbaland buu u socdaa, waa mayd, ma jirto. Marka horta kaasi faa'iido u leeya ma jirto. Laakiin Muuse Biixi hala ogaado, dowladda ku xigta dowladdan ee 5 bilood ka bacdi la dooranayo, Muusow inay aad cadaawad gashatay, iyaguna aanay adiga kula hadlaynin, taa ogow, oo ay sugayaan dowladda adiga kaa dambaysa, adigana reer Somaliland way ku ridaysa. Xarraga, wacalaykum asalaam, adiguna waa inaadar. War ma fahantay? Waayo Muuse Biixi waxa uu maanta noqday kabaqaadka Khadra, waxa uu noqday kabaqaadka Ismaaciil Cumar. Waxaa timi arrinka shacabka reer Jabuuti ee aad is leedahay ummadda reer Jabuuti dhabar jabi, laakiin ummadda reer Jabuuti Siyaad Barrebe markii uu dhacayey waa kii Jabuuti yimi, waa kii telefoonada furay, waa kii ka baxay, waa kii Etoobiya tegey, waa kii heshiiska la galay, waa kii meel walba isku qaaday. Iraadatu shacab waxaa la yidhaha, iraadatu shacab ayuu qaban kari waayey Siyaad Barre. Maantana Ismaaciil Cumar inuu adduunkao dhan baa og, adduunyadoo dhan buu rag ka laayey, adduunkao dhan baa wada eegaya, adduunkao dhan baa jaanis ku wada sugaya. Laakiin inuu maanta isku qaadayo annagu waanu ogeyn. Oo laanna waayo yuu dacweyn, maanuu dacweynaya Ismaaciil Cumar oo Muuse Bixi iga dacweynaya, ma Farmaajo iga dacweynaya? Midna igama dacweyn karo, because aniga mid walba waan ka soo horjeeda, mid wax iga qaban karaana ma jiro, waanan idin fashilinaya anugu. Muusena waa ballan inuu dhibaato ka qaado taa. Muuse inuu dhibaato ka qaado waa igu ballan. Waayo Muusow, hore Soomaalidu waxay ugu mahmahday, inkastoo la hagaajo hog magaalo la saaro, horri waa iska horri. Madaxdii Somaliland adiga kaa horreysay tala qaran bay ku socotay. Ifan 2 bilood ka hor baa lasii ogaan jiray, laakiin adiga waxaa waa maxay? Waaba waa maanta, waa caawa, waa maanta, waa berrito. Kulankaagii hore lama saadaalin. Xalaytaana warqadda ka helay sayidka wasiirka Jabuuti, ministerka, oo weliba warqaddu si qaldan u qoran, si qaldan u qoran. Ifan xitaa qoraalka ku qoran ikriiqga la yidhaahdo ama ikriiqa waa liiqa ku qoran, ama ikriiq ha noqoto ama liiq ha noqdo, waxa weeyaan absolute no, waxa weeye waa waxaan loo dulqaadan karaynin oo qalad badan baa ku jira. Xitaa moodku waa qalad weeyaan. Markaas isla saakana niman baad u yeedhaa tiri kaalay warkii baan gelayna. Kii ka horreeyey 5-tii galabnimo diyaarad ku dhacda. Ma waxaad tahay qof qof leeyahay? Miyaanad madaxweyne ahayn? Miyaanad dal dhan xukumin? Miyaanad ummadii ku dooranin? Ma reer baa ku doortay? Ma dan reer baad waddaa? Ma xaafad yar oo Hargeysa ka mida baad xukuntaa? Ma jilib baad xukuntaa? Ilaa suldaankaa marka loo yeedho habeenkii subaxdii iska baxa oo laba reeroo isdilay soo kala hagaaji, laba reeroo ma kala qaadanaya u tag. Miyaanad ogeyn inaad ummad dhan xukunto? Miyaanad ogeyn inaad dal dhan hoggaamiso? Miyaanad ogeyn inaad wax walba ka baaraan degto? Iminka dad baad u yeedha waynu dhoofaynaa, maxaad la tagteen? Maxaad haysaan? Maxaad og tihiin? Maxaa laydinkala hadlayaa? Maxaa adduunku idinku yeedhay? Maxaa meesha ku jira? Ismaaciil Cumar waad ogtahay inuu mudaharaadka socday iyo dhibaatada socota waad aragtaa.
Farmaajo waad aragtaa dhibaatada haysata, adiga dhibaatada lagugu hayo waad aragtaa. Xaggaad markaa adigu socota? Caalamkanaad sheegaysaa isaga baa kala xidhanba. Kusoo gebagabeeba, coronavirus baa jira oo coronavirus markuu baxo ee dawada la helo ayaynu selaynaa, isu imanayna. Waa wax la garan kara taasina. Ummaddana u sheego, waxaana soo codsaday kulankaa waa caqliyan, waayo adduunkii o dhan baa kala xidhan, kuma qasbinid. Maxaa carruurii baan iskuul dhiganin, obligatoire maaha. Marka adaa dan fulinaya. Marka Muuse, adaa dan fulinaya, adaa labada ninba dan u fulinaya, adaa Somaliland markaa khiyaamay, adaa shacabkaagii khiyaamay. Marka arrintaas adiga ku dhibaataynaysa, ubadkaagay dhibaataynaysa, qarankay dhibaataynaysa, mustaqbalkaaga iyo aayahaaga bay dhibaataynaysa. Hore cadaawad badan baa ummadda Somaliland aad u kala gelisay Muuse, xumaan badan baa lagu qabay. Ummaddani maanta inaad xumaantii iska maydhid oo aad ummaddan wanaag ugu beddeshid ayay ummaddani kaa doonaysa, laakiin maad samaynintii. Ummaddii maanta waa maalintii koowaad ee islaama 80 jir ah xabad lala dhaco. Maanta waa maalintii koowaad ee madaxweyne Somaliland, madaxweyne beerahayaga noo soo celi, ummaddu tifiyada agoontu ka ooyeyso. Waxaa tahay madaxweynihii koowaad ee maanta TV walba laga cabanayo walaalka iyo inaan adatuuta iyo adiga oo ummadda dhulku boobiyo, dhulku haysta. War madaxweyne, miyaanad mar keliya is eegin? War miyaanad mar keliya dib isugu noqonin? War miyaanad mar keliya isxisaabinin? Wax kaaga daran siyaasad xumadaada. Weli maalin keliya isku shaandhayn golo wasiir maad samayn, weli ciidankii isku shaandhayn kumaad samayn, weli dalkaagu wuxuu ku socdo maad eegin. Sifihii dowladnimo waad ka baydhay, sunnihii dowladnimo waad ka tagtay. Xaggaad markaa u socotaa Muusow? Xaggaad u socotaa? Ilaa ummaddan qof intuu ku yimi iskama fadhiyaye. Waxa weeye dowlad baad wadda aad hogaysa, aad hoggaaminaysa. War waxaana waxa weeye waa isu ilaalin iyo isu geyn iyo isu ururin. Maxaad adigu ku beddeshay Muuse? Ma waxaad ku beddeshay inaad Khadra habeenkii la soo niikiso oo aad u cararto? Intaasaad ku beddeshay? Maxaa kaa xun Muusow? Waa dhibaato hor leh oo aad gashay weeye Muusow. Waxaa dhacaysa inaanay dalkaaga aad kantarooli kari weydo haddaad dhibaatadan horseedo. In Somaliland kala dhaqaaqayso ayaa dhacaysa. Gobolka Togdheer inuu go'ayo, gobolka Sool inuu go'ayo, gobolka Saaxil inuu go'ayo, gobolka Maroodijeex inuu dhinacu go'ayo, gobolka Awdal inuu dhinacu go'ayo. Waayo wixii qarannimadu ahayd baad ka tallaabsatay. Qarannimadu wada tashi weeye. Qarannimadan lagu ummadda Somaliland waxaa halkan lagu soo gaadhsiiyey waa wada tashi iyo isu tanaasul. Laakiin dee in lagu sacabtumo oo lagu Muuse loo biqi maayo oo waabanu ku aragnaaye 45 daqiiqaad 80 milyan dalkaagii siisatay. Farmaajaad heshiis la soo gashaa tiri Somaliland kaale oo shacabkaa diiday, soo maha Muuse? Maantana waa khiyaamada abid ugu weyneyd, waa cadaawaddii ugu weyneed aad ummadda reer Somaliland u samaynayso. Ya ummadda reer Jabuuti halgan bay ku jirtaa. Ma aha inaad isku sawirto dhiigii cabka. Yah maaha ninka maanta Laascaanood sawiradiisa lagu gubayo oo Somaliland berri wejigaad ku hor fadhiisan muxuu yahay? Ya mise islaamii waalwaalaaye Muusewdaa ku guri jira baa meeshan sawiradiisi soo saarayo basaad isleedahay dunida. War Muusow, islaamaha waalwaalane aad meesha kusoo darsatay sida Farmaajo, adiga Farmaajo qaybta waalidaad iska matashaan, islaama wada waalan oo waxa weeye indhaha xiirtay Oo waxa weeye Muuse hawda mooye wax kale aan haynin sida Farmaajo. Dhaqankaa shabahaad iska leedihiin. Waar waxaan islaamahan yaanay been kuu sheegin. Miidiyahana annagu waanu kugu soo jeednaa, ummadduna waa kugu soo jeedaa. Soomaad garanin dalkan Somaliland wuu ku daayey. Haddii aad dalka doonaysana maanta ummadda adaa midida daabkeeda haya, adeerow diid, kala joog arrintaa. Waanay ahayn waxaad ka hesha waxbaa naga siin, laakiin waxaan kuu sheegaynaa adigana inaanu ku ridayno, mudaharaadkana aad kala kulmayso eereboodka markaad ka soo laabato waa ballan. Inaad xakamayn kari weydaa waa ballan. Waxaan ballan kugu qaadayaa Muusow, markaad berri dhoofto inaanad Somaliland cagdaba soo dhigin. Ya taasaan ballan kugu qaadaya, inaan ceebtaada bannaanka keeno oo aan ummadda u soo bandhigo. Ismaaciil Cumarna waa ridayna, Farmaajona waanu ridayna. Adiguna dee waxaad tahay magacaaga Nabruud iyo Ismaaciil Cumarna waa Nabruud. Adigana magacii aan kuu bixiyey wuxuu ahaa Farmaajona waa Fircoon, adigana waxaa lagu dhahdaa Abujahl. Waayo Abujahl baa tahay. Abujahl lagama gar heli jirin wallahi. Abujahl baa tahay Muuse, Abujahl baa tahay, Abujahl baa tahay Muuse. Abujahl baa tahay. Farmaajona waa Fircoon, Ismaaciil Cumarna waa Nabruud. Saddexdii naasibe waxaad tihiin dadka dunida Ilaahay ugu talagalay in laga qabto ee xun baa tihi, ee qarmuun, ee qurinkaa baa tihi. Waay waa Abujahl oo maqiiqan, sidaadaasuu Abujahl maqiiqnaa oo habeenkii gudi jiray. 37 sifo oo Abujahal lahaa baad leedahay Muusow. Ismaaciil Cumar 24 sifoo Nabruud lahaa buu leeyahy. Fircoon 28 calaamadood oo Fircoon lahaa buu Farmaajo leeyahy, oo beentu ka mid tahay, oo sixirku ka mid yahay, oo ummad isku dirku ka mid yahay, oo qabweynaantu ka mid tahay, oo dadyasidu ka mid tahay, oo weerarku ka mid yahay, oo munaafaqadu ka mid tahay, oo xoolaha oo la yidhahdo waa la noolaynayaa oo haddana dee aan noolaynba, oo sidaa imika Farmaajo habeenkii sawirada ugu gudo, u yidhahdo sawiradeeda meelaha suroo kale ah. Muuse Abujahal wuxuu kala mid yahay qafqafta, indha taagtaagga, aftaagga, orodka, beenta, qabyaaladda, dabadhilifnimada, iimaan la'aanta, dal iibinta ayuu kala mid yahay iyo wax kasii daran. Ismaaciil Cumar waa Nabruud, khiyaanada, dilka, dhaca, shisheeye kalkaalnimada, dalbaabiinta, ummad baabiinta iyo wax kasii xun buu isaguna sifaheeda leeyahy. Marka horta meeshan maanta Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa weeye waa Nabruud iyo Abujahal iyo Fircoon baa haysta. Markaa Jabuutina waa in Nabruud laga rida, waxba yaanaan qaylinin. Waa saddexdii un, saddexduna isma dhaamaan, saddexdaba waynu wada ridaynaa, saddexdaba waynu wada ridaynaa. Nabruudna waa ridaynaa, Abujahalna waa ridaynaa, Fircoonna waynu ridaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliya ha laga hor yimaado arrimaha.
Caalamka messagekay direen message ka duwan baynu dirayna. Innaga mudaharaadda inoo ballana. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
War engineer.
Waa nabad.
Engineer.
Saddex kelmadood oo deg dega hore u gal.
Saddex kelmadood haddaan hore u galo, inaadeer, waxa weeyaan horta aad baan kuu salaamaya, dadku daawanayana waan salaamayaa. Waxa weeyaan horta Somaliland wax gool lagu qaado ka weyn.
Haye.
Muuse waxa weeye wuxuu soo tafaxaysay waxaynu yeeli weynaa 94-kii oo waxa weeye aynu kula dagaalanay Cabdiraxmaan Cali Tuur, ninkii waxa weeye mujaahidka ahaa ee dalka inoo xoreeyey, waxaynu kula dagaalanay ayuu maanta wadaa 30 sano kadib. Waxaynu ka yeelayna ma aha nimanku u tegey ee uu hor fadhiyana. Anigu saddex arrimood un baan odhanaya Muuse weydii bes, intaasaan kaga baxaya.
Waa garta.
Muusow, waxaad su'aalaysaa Ismaaciil Cumar Geelle, soo Jabuuti ma tihid oo nin Soomaaliyeed ma tihid? Soomaaliya ku biir. Waraabeeyow, soo dad Soomaaliyeed ma haysatid oo Ogaadeen ma haysatid iyo Soomaali Galbeed oo waxa weeyaan haddii aan laba ku rooye dhul soo nagama haysatid. Dee adeer, waxa weeyaan haddii aan laba ku rooye Soomaaliya ku shub. Qodobka soo harani waxa weeyaan Muuse odhanaya labadaas marka la helo, aniguna Soomaali si bilaa shuruuda oonan doonaynin wasiir iyo madaxweyne iyo waxa weeyaan caasimad toona, si bilaa shuruuda baan Soomaali ugu biiraya. Saddexdaas su-aalood oo keliya ka jawaabaan nimankaa meesha ugu tegey.
Kuma dhaco xitaa in weydiiye saddexdaa.
Way dhici weyday saddexdaas, waxa weeyaan uu su-aali waayey. Haddaba masiirkan ummadan shacab ka go'daa, Isaaq waa isku dilay 4000 oo nin, siduu Aayatullahi Faysal Cali Waraabe sheegay, 4000 oo nin baa isaga keen maqan oo waxa weeye innaga dhigta dhigga isku darnay oo waxa weeyaan haddii aan laba kuri waad ogeed waxaynu isku samaynay, waxaana ahayd qadiyadda aynu kusoo dagaalanay ee 30-ka sannadood, 11-ka sannadood aynu ku dagaalamaynay, haddana 30 sannadood jirta. In adeer waxa weeyaan waxa loo dul qaadan karo Muuse waxa weeyaan haddii aan laba kurooyey inuu sameeyo maanta ma aha. Waayo waxa weeyaan haddii aan laba kuro 94-kii ayaynu ka yeeli weynay Cabdiraxmaan Tuur oo inagu dhegta dhiigga isu darnay, haddana waxaynu joognaa 30 sannadood, waxaynu yeelaynay iyo waxaynu qaadan karna ma laha. Waxa weeye waddanku ciidan buu leeyahay. Amiirow, waxa ku waalay iyo waxa ku ruuxaya inuu garan waayey masiyosrais baa tahay, waa ku kaa dhabbaa waxani. War waddanku ciidan buu leeyahay, dadkan waxa weeyaan shacabkaabaa waddanka ilaashanaya. Muuse waa waraabitaaga inagu shalay dooranay.
Ciidanku tallaabo, dhegeyso, ciidanku tallaabo ma qaadi karaan. Taliyaha guud ee ciidanka wuxuu ka dhigtay ninuu isagu leeyahay, taliyaha madaxtooyada wuxuu ka dhigtay ninuu isagu leeyahay, meel kasta Muuse wuxuu dhigtay ninuu isagu leeyahay. Marka taa lafteeda miyaanay cawaaqib xumo kale oo taan ka qaylinaya aniga aanay ahayn taa mise ma aragtaa?
Waxa weeyaan in adeer dhegeyso, isaga Muuse in adeerkiisa hebelkaas muxuu ahaa odaygan baasta macaane iyo inta ku xeeran bu way iska tegayaan. Inanka gaandhariga ee jiidda jooga iyo inanka qoriga bkmkaasite ee isagu iibsaday ee waddanka ku ilaalinaya midna ma matalaan nimankani. Waxa weeyaan haddii aan laba kuroy waxani waa waxa laysu keenay, qabaayil baynu nahay. War waxaynu yeelayna maaha. Haddii aan laba kuroye adeer, waxa weeyaan haddii aan laba kuroy meesha dhigta dhiigga laysu
Waaye arrintu hadday qabiil isu bedesho, Muuse siduu u wadaa waa dagaal sokeeyo qabiila. Raallima ka tahay Muuse in dalka laga saaro sida Cabdiraxmaan Aw Cali oo loola dagaalamo?
Cabdiraxmaan dalka lagama saarin ee markii la dagaalamay ee Isaaq uu arkay inuu isku dhammaanayo, isagoo aynu jiq isku nahay, ayuu waxa weeyaan in Cigaal la hadlay, wuxuu ku yidhi waddanka igala wareeg. Waa tii 93-kii Boorama la fadhiistay, waa kii waddanka ina Cigaal la wareegay.
Waayahay. Cabdiraxmaan isagaaba ka baxay dalka e, waay Muuse in laga saaro raallima ka tahay? Ama lagu dilo?
Ninkani waa nin macangaga ka bixi maayo, waa lagu dilayaa sidii Qadaafi isaga. Haddii uu arrimahan joojin waayo, sidii Qadaafi baa ninkan laga takhalusaya, lagu dilaya waddanka gudihiisa niyow. Waxa weeyaan haddii aan laba kureeyo waxaanuu ku ciyaaraya waa masiir ummadeed. Waxa weeyaan haddii aan laba kureeyo 2 milyan iyo bad Isaaqa masiirkooda cadariska markaad ka tagto ayuu ku ciyaaraya. Waxa weeyaan haddii aan laba kureeyo ku ciyaaraya waa 2 milyan iyo bad. Haddii aan laba kureeyey waxaan eeganaya ee haddii aan laba kureeyo 30-kaa sanoo dhoodhoobanayay ee hantidooda ay taallo xiliyahooda yaallaan weeyaan. Haddii aan laba ku roon yahay meeshan, haddii aan laba ku roon yahay, hadduu ninkaasi la tegi waayo war cad oo shirkaa lagu kala kici waayo oo isaguna istaagi waayo, War wax ayagu waa mid, waxa weeyaan haddii laba kurooy midow iyo midnimo waxa la yidhahdo annagu ma naqaano. Wax ayagu waxa waa go'itaan ay nimankaasina yidhahdaan waa midow, oo dabeetana waxa weeyaan haddii laba kuro meeshaa lagu kala kici waayo, ninkaas inoo soo noqday isagoo war cad sidii Addis Ababa inoo siin, ninkani meesha inoo joogi maayo, sidoo qoodha laga gelinaya khaniiska khaniisku dhalay.
Waa si wanaagsan, aad baad umahadsanta.
Waa mudan.
Muusow, geeridaadi intaasaa ka hadhay intaa. Wallaahi, wallaahi inaanan been kuu sheegayn Muusow, intaasaa ka hadhay geeridaadii iyo noloshaadii, intaasaa ka hadhay. Waa keliya berrito haddaad dhoofto iyo wixii kugu dhaca. Kamaradaad ka cararaysa haddaad xitaa Somaliland airportka ka soo tagto sidii Faratoon oo odhanaya way kulmeen, jiri mayso. Ha sugintaa, ha ku xisaabtamin, ma dhacayso. Muuse ogow, Cabdiraxmaan oo Cali Somaliland wuu ka baxay, laakiin adigu waa lagugu dilaya, waa xaqiiq. Ismaaciil Cumar geeridaadii buu soo dhaweeyey. Geeridaadii buu soo dhaweeyey, laakiin ma ogid ninkaas adigu kabihiisa tolaysa, adiga kafantaadii buu tolay. Dig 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 digtaada, bal Abujahalow, bal Abujahalow, berrito fagfagtaada bal aanu aragna. Abujahalow, Abujahalow, sidii Qadaafi adoo laamiga waran ayaad arkaysaa maalin dhow. Ogow, meeshan waa beelo, Somaliland waa beelo. Somalilandna uga cabso inuu military la wareego oo Nuuxtaani inta la dilo military la wareego, adna lagu dilo. Miyaad fahantaa, Abujahalow? Abujahalow, intii been lagu sheegaya way dhammaatay. Intii Abujahalow sacabka lagu tumaya way dhammaatay. Intii Abujahalow Somaliland lagugu eegaya way dhammaatay. Laakiin Abujahalow, maanta waxaa la joogaa xilligii madaxa lagaa goynayay. Ama Abujahal baad ka badbaadaya oo Muusaad noqon, ama Abujahal baad noqon. Maanta labadaa mid baad noqon: inaad Muuse noqoto oo aad ummadda madaxweyne Muuse u noqoto, iyo inaad Abujahal noqoto oo Abujahal kugu caddaado. Labadaa mid baad noqonaysaa. Ninkaaga maanta Farmaajo u tegaya, asxaabtu saddex qodob bay kuu soo dhigeen. Abujahalow, inaad Ismaaciil Cumar ku tirahdid kow, waa inaad Soomaaliya kusoo biirta, ila damidnimo hadday kala hadlaan. Abiy Axmed waa inaad ku tiraa dhammaan dhulkii Soomaali Galbeed waa inaad adiguna Soomaali kusoo xaraysa, aniguna haddaan shuruud la-aan u ahay inaan Soomaaliya ka mid noqdo. Saddexdaabana saddexdaa calana laga taago. Labadaa marka laga taago, anna shuruud la-aan baan uga taagaya. Intaa horgee baa lagu yiri. Maxaa la isugu meeraalaysanayaa? Abujahalow, Abujahalow, Etoobiya oo dhul Soomaaliyad haysta miya adiga ku ogol inay kaaga sii qaadata mooyaane? Ismaaciil Cumar oo yidhi Soomaali baan ka go'ay oo dadkii sii laayey oo ummaddii xasuuqay, miyaa ku ogol adigana? Ma garanaysaa ictiraaf? Waryaah Abujahalow, Nabruud, Nabruud iyo Fircoon weydii arrintaa. Nabruud iyo Fircoon arrintaas la hortag. Nabruud iyo Fircoon arrintaa ula tag. Yaa Nabruud iyo Fircoon, Abujahalow, arrintaa ula tag. Xitaan waxaan Kudhaa garan maayo, wax allaale iyo wax aan kugu tilmaamo garan maayo. Nabruud waa arko, waa Ismaaciil Cumar. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hore ugal barnaamijka.
Waan u galay. Horta waxaan ka hadlaya xaaladan imika Somaliland ka taagan ee Muuse Biixi.
Waan gartay.
Dee Muuse damac beena buu hayaa, weligiina waa la ogaa inuu Farmaajo hoosta ku watay.
Waa garta.
Markaa dabeedna waxaanu leenahay, Muuse, dalka adigu ma lihid, annagaa iskale.
Waa garta.
Reer Samatarna ma laha, aabbahaana ma laha.
Waa garta.
Dee marka waxa weeyaan, hadduu waxaa joojin waayo, waanu kula soconnaaye, intaa in leeg habeen madow ayaanu aqalkaaga kugu soo gelaynaa.
Sax.
Marka maxay tahay tan kale Jabuutina, taliskan Cumar Geelle waxaan leeyahay, inankaa yar eed dhali karto, eed carruurtiisii iyo awlaadiisii aad ka haysato, iska sii daa. Haddaad iska sii daa weydo, Ilaahay wuu ku arkayo maalinta yoomal qiyaame waa lagala xisaabtamaya. Iminkana inuu faadnool yahay in kale war cal cid uma hayso wiilkaa yara Soomaaliyeed.
Bayloodkii.
Bayloodka aanu ku indha kuulanayno ee Soomaaliyeed, ee Soomaali oo dhan indhahoodiia, noo sii daa ku Cumar Geelow, noo sii daa, Ilaahay ka boqo ayaanu leenahay.
Waan garta.
Dee markaa waa ku salaamay.
Waa Nabruud.
Waa ku salaamay,
Ismaaciil Cumar waa Nabruud. Nabruudna wuu dhimanaya, laakiin waa fiktii ugu dambeysay.
Ya.
Waa fiktii ugu dambeysay buu ku jiraa Nabruud. Waa Nabruudo. Waa fikti Abujahal iyo Fircoon buu u yeedhay oo fiktii ugu dambeysay buu maraya.
Halkii ugu dambeysay wuu ku maraya, halkii waxa dowladihii kaa quwadda waaweynaay oo dhan baa meel alla meel ay galeen waayey, oo uu isaguba wuu is og yahay, wuu is og yahay isaguba. Waxa ku dambaynuun hodhowto wuxuu ku dambayn doonaa inuu bulaacadaha hoostiisa galo taliska Cumar Geelle.
Sax.
Cumar Geellow, waa lagu eeganayaa oo intaasoo dhan inta focuskaa lagu wada saaray. Ina kaa yar eed dhali karto iska sii daa. Muwaadiniinta reer Jabuuti cagta hoostiisa ku haysaad ciqaabaysana ka daa ciqaabta, Ilaahay ha ku ciqaabee.
Annagu waa janiso. Hadduu Nabruud iminka berri uu arrintaa keeno, mudaaharaadkaanu sii laba jibaarayna. Annagu Nabruud waa ridayna. Fircoonna waanu ridayna.
Waanu laba jibaaraynaa, Hargeysana waanu joognaa, meel walba waanu ka laba jibaaraynaa, meel walba caalamka, xitaa Jabuuti baanu la joognaa.
Good, sidaasaa la rabaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, nolow.
Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskan Muuse Biixina waa saaxiib oo caalamka o dhan way ogyihin in lugta lasoo wada gashaday.
Waa Abujahal.
Maca Farmaajo kulli lugta lasoo wada gashaday.
Waa isma dhaamaan, waa Abujahal iyo Fircoon iyo Nabruud weeye. Waa isdhaafinaynaa saddexdaba, saddexdaba waa isdhaafinayna.
Waanu ognay. Soomaali Maxamedna way ogtay, Soomaali Maxamedna way ogtay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, gacanta isqabsada oo carruurtiina iyo maatidiina la laynayo, gacanta isqabsada, gacanta isqabsada, taliska Cumar Geele iska rida.
Sax.
Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, adigoo waan ku salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxa weeye Farmaajo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, waan ku salaamayaa engineer, adiga iyo bulshada ku daawanaysa. Ma fakarkayga ka dhiibtaa mise su-aal baad i weydiinaysa?
Maye, earphoneka iska saar, qarraacda soo hayaa. Hore ugal barnaamijka, fikirkaaga dhiibo.
Waa si wanaagsan, good. Waxa weeyaan horta
Earphonekaaga wuu qarraacleeya.
kulanka beri Dhacaya.
Earphoneka iska saar.
Aye.
Hadal imika.
Hada si wanaagsan ma maqashay?
Ku soco, haa.
Okay. Kulanka bari dhacaya horta waxa weeyaan in badan baa laga soo shaqaynayay. Kulankii hore waynu ogeyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Intii ka bacdiina waxaa jiray kulamo hoose oo aysan bulshadu war u hayn oo lagu dhiraandhirinaya arrimaha kan, oo runtiiba dhowr jeer waxa weeyaan ilaa tiraba saddex afar jeer oo kale dhacay, oo madaxtooyada Muqdisho iyo Hargeysa ay ka wada hadlayeen. Haddana waxaa la soo gaadhay stage kale oo ah in bal mar dambe la kulmo oo arrimaha ay makhraati loo sameeyo waxa laga hadlayo. Marka waxaa moodaa arrimihi hadda inay marayaan meel ay waxa weeyaan laisku fahmi karo oo waxa weeyaan hadda laga saambaqaadi karo. Xaqiiqduna waxa weeyaan, anu nin reer waqooyi baan ahay, laakiinse xaqiiqdu waxa weeyaan inay hadalladani u socdaan ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Sababtuna waxa weeyaan, sideedaba horta marka laga yimaado dee xamaasadda iyo waxaad jeceshahay, waa inaad relaxed ahaataa oo aad waxa xaqiiqada ah aad kusoo dhawaataa. Saddex qodob baana jira oo arrimo waaweyn oo arrinta tan waxa weeyaan kalifaya.
Mid waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogtee, waxay doonayaan waxa weeyaan waa midnimo iyo wada joog, oo taas waa de waxaan meel laga waxa weeyaan aan la iska indhatiray. Ta labaad waxa weeyaan dadkan dariska ah ee waxa weeye Etoobiya iyo Jabuutigan hadda aynu sheegayno iyo meelaha kaleba, waxay doonayaan iyaguna qudhooda xiisaynayaan in ummadda Soomaaliyeed ay sii wada joogto oo ma doonayaan inay kala go'do, oo taasoo waa waxa weeyaan waa arrin kale oo jirto oo aan la iska indhatirayn. Ta saddexaadna waxa weeyaan beesha caalamka iyaduna waxay doonaysaa inay waxa weeyaan meeshan inay midnimo ka dhacdo. Marka saddexdan arrimood oo waaweyni waxa weeyaan meel laga mari karo ma jirto xaqiiqda marka laga hadlayo, waayo waxaynu garanaynaa wadamada waxa weeye xornimada helay. Haddaynu dib u fiirino, waxaa jirtay hadda South Sudan baa ugu dambeysay, Maraykanku ahaa ciddii xornimada siiyey, isagoo markaas waxa weeyaan ugu hiilinaya gaalnimada, ugu hiilinaya dhaqaale ahaan, ugu hiilinaya Cumar kasoo jeeda, odaygii meesha joogay kasoo horjeeda, dana badan buu ka lahaa. Hadda ma garan. Marka meesha Somaliland la dhaho ama gobolladatan waqooyi, waxaad arkaysaa markaa inaysan jirin cid waxa weeyaan ku baritaaraysa waxa weeyaan fakarkan ay leeyihiin gooni ugoosadka. Hadda ma garan, hadday beesha caalamka noqoto, hadday dariska noqoto, iyo xataa haddii dee bulshada shacabka ah oo reer waqooyigan anugu ka mid ahay, hadda maaragtay degan gobol waxa weeya dhulka degan, intaba waxaa moodaa inaysan taageero ka helin. Marka waxaa yaraanaya markaa jaaniskii waxa weeyaan codsiga kan gooni ugoosadka ah ee dadkan dee aan in badan siyaasadda la socon ama dee dumarkan iyo carruurtan iska xamaasadaysan loogu sheekay.
Inaad biyo dhacdo miyaanay fiicnayn? Waad meeraalaysanaysaa oo meel sara sidaa u meeraalaysanaysaa maad caadi. Inaad waan kuu fahmay inaad tahay nin taageeraha oo taageersan dowladda nabar iyo naxdin. Aad iyo aadna waad umahadsanta, because anugu qofka waan fahmaa moogta. Wuu meeraalaystay, aad buu u meeraalaystay. Marka waa nin taageersan dowladda nabar iyo naxdin buu ahaa. Markaa fikirkiisa ayaynu dhegeysanay. Fikirkiisa ayaynu dhegeysanay.
Calaykum asalaam Amiir, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka. Sidaad u aragta Muuse Biixi inuu maanta Farmaajo la kulmayo?
Aad iyo aad, waaba wax laga khajilo weeyaan in maanta layna yidhaahdo waa lala kulmaya. Aad iyo aadna waan u cambaaraynaya, laakiin mid baan kuu sheegaya, Amiirow.
Haye.
Muuse Bixi nin looga baqayo maaha walaal waddanka. Taasaan anigu aaminsanahay, taan ku seexda kusoo toosaa.
Maxaad ku aaminsan tahay? Horeba miyaanu Somaliland u iibsanin oo 80 milyan siisanin 45 daqiiqo gudahood?
Maya, maya, maya. Muuse Biixi nin ka wadanisan Somaliland soomuu marin, doonina maayo inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku daro. Taa baan anigu kuu sheegaya, mar kasta waa inaad taa ogaataa.
Su-aalba Isagoo diidan Farmaajo ma la kulmay 45 daqiiqo 80 milyan ma ku qaatay? Yes or no?
Wuu la kulmay, laakiin sababta iyo waxyaabaha waa dee raggan waxba inaga dhexeeya marka xaqiiqda la eego.
Maxaa laga wada Maxaa laga wada hadlay? Hargeysa noo saxa, 80-ka milyan qaado, tiina shacabkaa dido. Muuse
Muuse Biixi, caqligaaga ma kula tahay, Amiirow, Muuse Biixi inuu Somaliland saxeexayo ma kula tahay? Muuse Biixi waa mujaahid. Muuse Biixi markaa laguma ma saxeexi karo runta haddaynu isku sheegno, ma saxeexayo Somaliland.
Hanala murmin, yes baanu ku nidhi haa.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu Muuse Biixi Somaliland saxeexi karo?
Shan iyo afartan Daqiiq, 45 daqiiqo ayuu Farmaajo ugu ogolaaday iyo Abiy Axmed inay yimaadaan Hargeysa oo uu qalinka ku dugu 80 milyan qaatay oo shacabku markay kaceen ay
Waaba u dhintaye. Wuu inaga dhaadhiciyey waxay ahayd maalintaa.
Hanala murmina, dhegeyso. Shacabku markay diideen
Dee walaaleen dood baynu wadaagaynaa, hayla murmin maayo.
Aan isdhegeysano dee.
Anigu ninkan inka kula hadlaya rabaa inaan u jawaabo.
Kaa waxbaa ka daba tegina, aan kuu jawaabo anigu isu kabacdi. Markii lacagta uu soo qaatay ee ballantii la gaadhay, waa xadiiday shacabkii arrintii. Muuse uu la hadlay wasiirka maaliyadda Etoobiya ayaa Hargeysa yimi, Axmed Shide. Axmed Shide iyo Muuse waxay isku garteen arrinta in si kale loo dhigo. Soomaad garan?
Okay, Muuse Biixi baad adigu ka sheekaynaysaa harge Muuse Biixi baad ka sheekaynaysaa Amiirow.
Shacabkana
Harge maxay tahay nin Somaliland u dhashay ahe, hadduu Farmaajo ina qabsado baana anigu Somaliland u baqay, because of waxaan ogahay inaka waxa inagu jira. Inaka ka muwaadin ahaan ma ogolahay in Soomaaliyana inagu daro? Dee ma ogolin oo shacabkeenu ma ogola. Marka ha ku tiigaalina madaxweynaha ku darayo, kuma dari karo walaalo.
Laba kala Maya, laba kala saar, laba kala saar. Muuse Somaliland marnaba Soomaaliya kuma noqonayso, waa xaqiiqa.
Laakiin midhka meesha yeelo shacabku ma aqbalayaan. Laakiin Muuse wuu isku dayey, waanu samaynayaa, waana la isdilayaa, waana lagu dilayaa Muuse Somaliland gudaheeda. Midhkaa iga qor, wuu samaynayaa, waa lagu dilaya.
No, maya Amiirow, Muuse Biixi Soomaaliya inaguma daraya, waa xaqiiqa. Cashartiba miyay kasoo baxayaan? Weligii baanu inagu daray hadduu intuu jiro jiro.
Way walaal, ciidanka Etoobiya iska
Midda kale waxba okay.
Waaqiciga dhabtaa ka carara maaha. Muuse wuxuu kuu diyaarsaday ciidan Etoobiyaana. Muuse inuu qasab kaaga dhigo oo ku idhaha madaxweynaha Soomaaliyeed baan ahay buu doonaya, ama diid ama yeel. Waanaynu isdilaynaa, Somalilandna way burburaysaa. Xaqiiqadu waa taa weeyaan. Somaliland inay burburayso, inaynu isdilayno, inaynu isku baaba'ayno way imanaysaa. Muusaana sabab u ah, Muusaana keenaya. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idaacadda like and follow sar. Teeda kale waxaan u wareegayaa YouTube. YouTube-kayga linkigiisa qeybta Facebookkayga ayaan soo dhigayaa, isagana kala socda barnaamijyadayda oo YouTube-kan u wareegayaa, idaacaddana xaggaasaan u rarayaa. La socda qof walowba, jaanisku yaanu ku dhaafin si aad idaacadda ugu xidhnaato. YouTube-kaygana like and subscribe saar, pageka idaacaddana like and follow saar. Haddii kale aday daawado, anigu dan kuguma qaba, aday daawado. Adigana danta waxay kugu jirtaa inaad idaacaddaada la socoto, waayo anigu waxaanay weriye madax bannaan oo Nabruud iyo Abujahl iyo Fircoon ka soo horjeeda. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Noolaada baan idin leeyahay. Wixii ware soo kordhanaya idaacadda sekin sekin iyo saacad saacad ayaan idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.